Marti noo ah Doctor Cali Cabdulaahi Warsame oo PhD ku haysta waxbarashada Soomaaliyana aad wax uga qoray, ilaa 17 published studies oo peer review ah ka sameeyey. Puntlandna waxbarashadeeda dadkii asaaska u ahaa ka mid ahaayo, agaasimaha wasaaradda agaasimo mar ka noqday ama agaasimo guud, laba goorna wasiiro ka noqday, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka bii'ada ka noqday, oo runtii dadka budhigayaasha waxbarashada Puntland u ah ka mid ah, sidiisana scholar u ah, Norway iyo meelo kalena macallin ka soo ahaa. Waxaa kaloo asna noogu jira dooda maanta ama niqaash qayb ka ah Doctor Cabdulaahi Sheekh Aadam, Cabdulaahi Sheekh Xuseen Aadam, oo Cabdulaahi Muqadim loo yaqaano, oo Dooxa Qatar based ku ah, Qatar Foundation u shaqeeya, asna PhD waxbarashada ku haysta, macadka Heritagena ka tirsan, daraasaha kar hore aan sameynay waxbarashada ku saabsanna, gaar ahaan gobolka Banaadirna noo sameeyey. Waxaa kaloo aan casuunay ilaa 80 qof oo bulshada rayidka iyo bahda waxbarashada iyo akhyaarta Soomaaliyeed isugu jira oo meesha ku wada jira, qaarna magacyadooda ujeedaan, qaarna markii su-aalaha la gaaro aad arki doontaan. Waxaa shirka noo xiriirinaya maanta Aweys Cabdullaahi Cali. Aweys hadduu PhD dhameynayaa, macadka Heritage buu ka tirsan yahay, cilmibaare ka yahay. Daraaso aan Augusto soo saarnay oo human capital development ku saabsanayd, qeybteeda waxbarashadana Aweys wuxuu ka ahaa lead author. Marka anoo aan warka ku daahin, Aweys baan kusoo dhaweynayaa, formatkana noo sharxi doona iyo barnaamijka suu qeybin doona iyo waqtigu socon doono, horeyna u geli doona. Aada u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Codkii waa la maqlaa, soo maaha?
Si fiican.
Maxaa lagu maqlaa si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Marwooyin dhammaantiin waan salaamayaa. Runtiina waxaa weeye sii sheegay, waan ka mahadcelina fursaddan qiimaha badan aad uga soo qayb gasheen madashan aragti wadaagga macadka Heritage bilaha ah oo sanadkan ama bishan lagu qadaadigi doono arrimaha waxbarashada Soomaaliya, istiraatiijiyadda horumarinta. Mawduuca maanta aan ka doodi doono wuxuu ku saabsanaan doonaa istiraatiijiyadda horumarinta waxbarashada Soomaaliya, caqabadaha iyo fursadaha mustaqbalka ee waxbarashada Soomaaliya. Marka ugu horeysa, madashan waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdullaahi Goodax Barre. Waxaa kaloo sharafta nooga mid ah oo maanta dooda maanta nagala qaybgeli doona, insha Allah, Doctor Cali Cabdullaahi Warsame oo ahaa wasiirka caafimaadka dowladda Puntland iyo wasiirkii deegaanka dowladda Puntland, haddana ah aasaasaha macadka daraasadda iyo tababarada CAD, senior researcherna ka ah. Cali Cabdullaahi Warsame waa khabiir ka mid ah, wuxuu PhD isku diyaariyey waxbarashada asaasiga ah, qaybta manaahijta. Runtii waxyaalo badan oo daraasadda waxbarashada ku saabsan wax ka sameeyey dalka Soomaaliya iyo wadamo fara badan. Wuxuu macallin ka soo ahaa.
Marka waa arrin kale oo aan u baahannahay inaan dadkeenna, muxuu ahaa, mufakiriinta Soomaaliyeed oo waxbarashada ku howlan inay fahmaan inay duruuftu saas tahay, xaaladda aan ku sugannahay inay taas tahay. See looga baxaya, see la yeelaya, waa u imaan doona. Waxaa kaloo in la rabaa muhiim ah oo waxbarashada saameyn ku leh, muxuu ahaa, saboolnimada dalka. Dalkeena waa dal saboola, boqolkii dadkii intooda badan waa sabool. Dakhliga soo gala familiga muxuu ahaa wuxuu gaarayaa waxaan ka badnayn $100 bishii. Muxuu ahaa, waxaa jiro, muxuu ahaa, amni xumo baahay oo muddo dheerna soo taagan, saameynuu laazim ku yeelanaya waxbarashada. Waxaa jiro, muxuu ahaa, curriculumkii oo dhumay inuu soo noqdo oo muddo lagu shaqaynayo curriculum la'aan, ama muxuu ahaa, haddii la helay oo laysla helay in, muxuu ahaa, frameworkii iyo, muxuu ahaa, syllabuskii iyo muqararkii iyo laysla helay, haddana bugaag laga daalacdo oo ma aysan jirin, qof walbaba meel ayuu la aadayay. Iyadana waa cillad jirtay oo muddo laga daalakacayay oo welina inta badan wax ka harsan yihiin, howl u harsan tahay. Dhinaca kale waxaa arkaysaa in, muxuu ahaa, huge muxuu ahaa, brain drain oo dhacay oo dadkii aqoonta lahaa, hagi lahaa waxbarashada, ay waddanka ka tageen, dhammaanna aysan kusoo noqon karin. Wax kastoo la sheego, hadday soo noqdaanna dad qaali ay yihiin oo systemku uusan aqbali karin. Hello. Marka taasna waa cilad kale oo saameyn ku leh. Muxuu ahaa, waxaa kaloo jira inuu soo martay tacliintu wakti total collapse uu ku dhacay colaadihii jiray awgeed. Nasiib wanaag, adigu dhalinyaro iyo rag iyo dumar Soomaaliyeed ayaa u istaagay, laakiin marnaba ma buuxin karin kaalintii dowladda. Laakiin runtii, muxuu ahaa, systemkii dumay saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Waxaa intaas dheer populationkii oo asigana aad kor ugu kacay. Yani duruufahaas jiro oo taagan ayaa haddana populationkii oo cirka ku dhegay uu aad u batay. Marka servicekiion jirin iyo dadkiioo batay ayaa isku soo toosay. Marka waa garan kartaa meeshaas saameynta ay waxbarashada ku yeelanayso. Waxaa arkaysaa marka hadda markii dib loo soo nooleynayo, laga shaqaynayo, sectaro dhan oo maqanaa jiro oo totally ba wax shaqaa oo ka asaasan aysan jirin, sida, muxuu ahaa, early childhoodka oo kale. Educationkaas waa maqan yahay totally, ma jiro. Marka waa garan kartaa markii early childhood, muxuu ahaa, uusan jirin, muxuu ahaa, saameynta uu ku yeelanayo waxbarashada asaasiga. Waxaa arkaysaa in culaysku iyo fikirku hadda uu yahay wax aan lahayn, yani basic-gaas in la daba ordaayo, regular high schoolska keliya la daba ordaayo, waa si laftigiisa tayadiisa aan wax ka taaban doono. Muxuu ahaa, marka technical schoolski oo dhan inaan fikirkiisu uusan wax badan ka bilownayn. Marka mar haddii marka duruufahaas oo dhan hadda aan sheegay jiraan, strategyga wasaaraddu maxay tahay? Meesha laga aadayo haddii goalkaas la leeyahay in tacliin loo wada dhan yahay, baahsan, lacag la'aana, arday caruur walba ay xaq inay u yeeshaan uu goalku yahay, duruuftaasoo dhanna ay jirto, strategyga wasaaraddu maxay tahay in hore loo dhaqaaqo? Strategygeenu wuu dheer yahay, muxuu ahaa, waana thematic, yani si thematic ugu samaysan yahay. Laakiin haddaan si sahlan u dul maro, laba, muxuu ahaa, mawduuca waaweyn ayaan rabnaa inaan intervention ka samayno oo strategy ay ka fadhidaa. Mathalan accesska oo kale in la kordhiyo, inta wax barato la kordhiyo. Marka intii wax baratay in la kordhiyo ay tahay, muxuu ahaa, resourcekaaguna uu yar yahay. Caqabadihii jiray waxaan kaloo ka tegey in dowladda Soomaaliya budgetkeeda, dowlad ahaan kama hadlaayo waxyaalaha mucaawinada ku yimaado, dowlad ahaan budgetkeeda hadda 430 milyan oo dollar waayo, oo about 60% mataqaanaa foreignersku ay kaabaan. Marka waxay lamid tahay magaalada Malmö education systemkeeda inta la geliyo ayaa budgetka waddanka oo dhan ba yahay. Marka waa qiyaas kartaa meeshaas wax badan oo faraha la iskugu fiiqfiiqo inaysan jiri karin. Bal adigu qiyaas, muxuu ahaa, waxaa isku budgeta magaalada Malmö, Sweden, waxbarashadeeda, councilka waxbarashada ilaa 4 milyan oo muxuu ahaa, 4 milyan oo crown ayaa budgetku yahay waxbarashada magaalada Malmö, for example. Marka taas loo fiiriyo budgetka Soomaaliya oo dhan, oo weliba kii la kabay 60% ah, ayay isku budget yihiin. Marka waa qiyaasi kartaa meeshaas oo laleeyahay askara wax laga siinaya, waa xaggaa laga bixinaya, xaggaa laga yeelaya, oo haddana mashaakilyada kale oo dowlad kasoo kabsanayso duruufaha adag ay daba socoto, musuqmaasuq iyo wax la xadaayo iyo wax noocaas ay daba socdaan, waa qiyaasi kartaa.
Macali wasiir, Macallin, kaama gooyo, adoo raalliga kaama gooyo. Waxaan rabnaa su-aalo aad u tiro badan baan ku haynaa, waqtiga waan ugu yaryahay. Marka waxaan rabnaa su-aal kasta you have 3 minutes ina uga jawaabtid up to maarata. Waxaan u talagalay furashada about 5 minutes inaan ku siino. Markaa su-aalo badan oo ku hadnaa. Discussionkuna wuxuu noqon doonaa background table, odayaasha kalena markaan wax ka siinaa rabnaa. Marka adoo raalliya, su-aashaas soo gabagabee, kadibna waa ku wadayna raalli noqo.
Waa mahadsanta, Cabdirashiid. Waxaan islahaa si fiican u dherjisid oo dadkan odayaasha wax si fiican u fahmaan. Haddaan soo koobo, accesska waxbaan ka qabanaynaa oo istaraatiijiyadeena koowaad waaye. Accesska oo ah tiirarka waaweyn waa inaan classes ka badino. Muxuu ahaa, 284 school oo primary, secondary ayaa 3da sano soo socoto active ah oo budgetkeeda aan haynaa oo la dhisaya. Hadda waxaa on hand oo dhismahoodu dhammaanaya 58 school. Marka accesskii intaasaa ka socoto. Waxaa kale oon dayactiraynaa ilaa 400 oo class oo wixii hore u jira ah. Marka taa waxaa loola jeedaa dhismaha cusub iyo kuwa la dayactiraayo in, muxuu ahaa, accesska kor loo qaado. Dhinaca kale waxaan rabnaa inaan access kor ugu soo qaadno. Waxaan soo introduce garaynay accelerated basic education system oo basically ardada carruurta weynaatay, muxuu ahaa, lagu gaarsiinayo facod meesha joogaan, oo iyadana aan qiyaasayno 3da sano soo socoto ilaa, muxuu ahaa, half a million in ardaya systemka ABE da ay soo maraan oo si mataqaanaa ay ugu gudbaan meesha inay joogaan ay ahayd. Waxaa intaas dheer oo kale, muxuu ahaa, taa waa dhinaca accesska. Dhinaca qualityga, macallimiin ilaa adigu 20,000 gaarayso ayaan qualifications u samaynaynaa oon train garaynaynaa. Halka sano iyo barka soo socdo trainingkooda ugu bilowday. Sidoo kale macallimiin gaarayso 8,000 aan ku train garaynaynaa, muxuu ahaa, textbookska, manaahijta hadda aan soo dhammaynay. Muxuu ahaa, marka macallimiinta qualitygooda saasaan kor ugu soo qaadaynaa. Dhinaca kale macallimiin saddex machad oo cusub ayaan dhisaynaa. Laba horena way jireen, mid Puntland ku yaal iyo mid Hargeysa ku yaallo. Saddex cusubna waxaan ka dhisaynaa, muxuu ahaa, Baardheere iyo Beledweyn iyo Xamar, oo soo saari doono macallimiinta primaryga. Marka macallimiinta waxaan isleeyahay saasaa wax lagu xallin doonaa. Dhinaca kormeerka waxaan u xayirneen inaan fariisino systemka EMIS-ka, information education information management systemka. Muxuu ahaa, iyadana hadda wuu fariistay. Maanta waxaan awoodnaa inaan oo aan naqaanaa arday walba profilekiisa, muxuu ahaa, marka laga reebo Somaliland iyo Puntland of course. Muxuu ahaa, waxaan naqaanaa, muxuu ahaa, school walba profilekiisa iyo capacitygiisa iyo macallin walbo profilekiisa iyo cid walba. In other words, waxaan haynaa information oo very, mataqaanaa, massive ah oo very accurate-na ah. Systemkaas marka hadda uu fariistay, kormeerkana waxaan bilownay inaan hire garayno ilaa adiga 78, muxuu ahaa, quality assurance officers. Marka qualitygana saas ku xalinaynaa, EMIS-ka saas ku xalinaynaa. Marka waxaan isleenahay accesska iyo qualityga haddii la xaliyo, waxaad kusii siqaysaan inaad, muxuu ahaa, goalskii aad lahedeen qualitygooda, muxuu ahaa, realizationkeeda loo soo dhawaado. Waa mahadsan.
Mudan wasiir, aad iyo aad baa umahadsantaa. Runtii information aad iyo aad maaragtay xabdal waa weeye. Waxaan u gudbaynaa su-aalaha martida sharafta leh. Waxaan xasuusinaynaa in su-aaluhu loo qoondeeyey daqiiqado 3 daqiiqa ah. Marka fadlan hala ixtiraamo waqtiga. Su-aalaha aad u fara badan bay rabaan inaan doodan aan uga qayb qaadano. Waxaan idin xasuusinayaa doodeena maanta saddex qaybood bay ka kooban tahay. Qaybta koowaad ah qaybta manaahijta, qaybta labaad ah qaybta maaragtay siyaasadda iyo policyga waxbarashada, iyo qaybta saddexaad oo ah arrimaha imtixaanaadka oo hadda arrimaha taagan dalka waxbarashada. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Doctor Cali Cabdullaahi Warsame. Mudane Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama hadda ay jirto dadaallo lagu midaynayo ama lagu dhaqangelinayo manhajka waxbarashada dalka Soomaaliya.
Gaar ahaanna wasaaraddu ay sheegtay in la hirgeliyey manhajka dugsiga hoose dhexe, haddana ay qorsheynayso sana dugsiyeedkan in la qaato manhajka dugsiga sare. Maxay tahay muhiimaddu ay leedahay in la helo manhaj guud oo ka turjumaya baahida dalka Soomaaliya iyo suu u soo saaro arday Soomaaliyeed oo loo baahan yahay? Doctor Cali, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiirka iyo odayaasha Heritage, aqoonyahanka iyo martida, ragga kaloo akhyaarta iyaguna panelka martida ku ah, iyo dhegeystayaasha dhammaan meelay joogaanba. Haddaan isku dayo su-aashaas, inkastoon jeclaan lahaa inaan ka hormariyo waxun maaragtay horudhaca ku saabsan aragtideeda siyaasadda dalka, waxaan anigu aaminsanahay, runtii maadadana waa bartay, waa maadadaydii weeyaan. Waxaan aaminsanahay tacliintu waxay ka kooban tahay saddex adduun. Adduunka koowaad waa adduunka ardayga, adduunka labaadna waa adduunka macalinka, adduunka saddexaadna waxa weeye waxaa loo yaqaan enabling environment ama manhajkii iyo dhismihii iyo wixii suurtagelinaya in tacliim wanaagsan la sameeyo. Saddexdaas marka saddex xagalka ah oo tiirarka ah waxaa isku haya waxa weeyaan oo laga maarmaanka ah institution, muasasa in la helo dawliya. Codkayga ma la maqlaya?
Doctor, adoo raali, waxaa dadka microphone u daaran yahay horta ama naga dima adigu ama ayagu ha iska damiyaan macnaha.
Buuq badan baa jira. Ma lay maqlayaa?
Bas ma badaawadaawi iyo dadkaas codka naga dimiya waa raali macnaha. Thank you, doctor, go ahead.
Waa yahay, waa soo koobayaa. Waxaan hadalkaygu wuxuu ahaa waxbarashadu saddex tiiro waaweyn bay leedahay. Mid waxa weeyaan ardayga, midna waa macalinka, midna waxa weeye waxaa loo yaqaan enabling environment. Saddexdaas waxaa isku haya institution dawliya ayaa isku haya. Waxaan rumaysnahay ardadii baynu haynaa hadda waqtigan xaadirka ah, oo waxaa Soomaaliya hadda caruurta waxbarashada u baahani, dadka Soomaaliyeed waa caruur, celceliskiisa waa ognahay, meanka marka la fiirsho waa 16 sano iyo bar ilaa 17 sano. 16 milyanna waynu gaaraynaa. Marka tira 40% ku dhow dhow oo carruurta Soomaaliyeed ayaa waxay ku jirtaa da'dii waxbarashada oo aan intooda badan aysan haysan waxbarasho. Daraasadan Heritage samaysana waa ay ku caddahay, wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkuna hadda waa wuu xaqiijiyey. Marka ardadii waynu haynaa waxbarashada diyaar ku ahayd, laakiin anigu waxaan aaminsanahay macalinkiina waa qodob muhiima weeyaan, u baahan doodiisa, wax weyn baana mataqaanaa ka maqan. Enabling environmentigina wayna ka maqan yahay, institutionkii isku hayn lahaana iyadana wayna ka maqan yahay. Waa la dadaalay dalka, meesha wax laga soo bilaabay waa la ogyahay, ama dowladda ha noqoto ama ha noqoto dalladaha ama aqoon-yahanka kale, waa la isugu tegay tacliinta meel hoosaa laga soo bilaabay, mana xuma. Laakiin marka loo fiirsho asaageen, markaynu adduunka u eegno ama aynu eegno dal ka soo kabanaya dagaal oo doonaya inuu adduunka dib ugu soo laabto, aniga qiimeynteedu waxa weeyaan saddexda qaybood oo kaleba inay ka jirto caqabada aad iyo aad u ballaaran. Arrinta manhajka sida aad u sharaxdid ama sida aad maarata u qeexdid bay ku xiran tahay. Haddii ay qeexdaadu tahay xilligii aynu ku jirnay dowladdii kacaanka ahayd, xafiiskii manaahijta intay rag khubaraa fadhiistaan, marka dalkoo dhan central laga maamulayay oo unitary system uu jiray oo lalahaa maaragtay waxa laga dhigo galaaska ku yaalla iskuulka Yaasiin Cusmaan saacadda hebel maalinta hebel waa in laga dhigaa Caluula iyo muxuu ahaa Baargaal. Haddii nidaamkaas aynu dib ugu laabanayno oo manhaj ahaan aynu dib ugu laabanayno, aragtidiisu leeyahay, waana mid u taalla ummadda Soomaaliyeed in dan ugu jidho iyo inaan dan ugu jirin. Haddiise manhajku uu yahay mid la taabaqaadaya kala gedisnaanta caruurteenna, bey'adaha ay ku nool yihiin iyo deegaanada ay ku nool yihiin iyo baahiyaha ay tacliinta u qabaan, waxaanu ognahay dalka 50% iyo ka badan reer guraa weeye dalkeenna, xoolo dhaqato weeye, in badan waa kalluumaysato, in badan waa beeraley, in badanna magaalooyinkay ku nool yihiin. Qolo walbana waxaa la rabaa, waxaa la barayaa inay ka tarjumaan wixii beri ka maalin ay ku shaqayn lahaayeen.
Dalka kana ay saameyn ay ku samayn lahayn noloshooda iyo dalkan dib u dhiskiisa. Haddii sidaa loo sameeyo oo fikirka noocaasa la qaato, waxaan laga maarmahayn marka in la helo flexibility, in maaragtay wadar ogol uu noqdo manhajkeenu, aragtiyaha guud ee fundamentalka ee ummadda tan jiritaankeeda iyo identitygeeda iyo civigeeda laga mideeyo, laakiin wixii intaa ka soo hara qolfoofka weyn ay noqoto mid ay go'aan ka gaarayaan communitieska iyo dowlad goboleedyada iyo iskuullada privateka, iyo xataa aysan noqonin waxbarashadu, muxuu ahaa, ay noqoto wixii la oran jiray menu of options, oo qof makhaayad soo galay ay noqoto oo markaa hadba dalabkii u baahnaa uu ka heli karayo, aysan noqonin hal dalab miiska saaran. Saas daraaddeed aragtida anigu qabaa waxa weeyaan in flexibility iyo furfurnaan la muujiyo, in dalka dib loo fiirsho, baahiyeenna dib loo fiirsho. Arrimaha muhiimkaa oo maanta ina hortaagan waxaa ka mid ah carruurteennu inay identity aysan lahayn. Hata kuwa dalka dibadda ku jira iskaba dhaafo, waddamada shisheeye la jooga, laakiin kuwa dalkeenna hooyo jooga inaysan xataa ka midaysnayn, aysan wax badan ka garanahayn waxyaalaha asaasku ah ummadda Soomaaliyeed. Waana arrimaha la rabaa manhajka in lagu muujiyo. Waxaa ina haysta arrimo badan oo ku jihaysan socializationkii iyo, muxuu ahaa, sidii loo wada noolaan lahaa, oo ah factor muhiima oo loo baahan yahay in ay ka muuqato manhajka ay ka muuqato. Waxayna ka maqan arrimo badan oo khuseeya in manhajkeenu uu noqdo manhaj wax soo saar iyo tacab, iyo in dalku uu loo jiheeyo waxa loo yaqaano learning to do, ama in qofku wuxu barto inuu wax qabto loo jiheeyo. Waxaa kaloo iyadana manhajkeena loo baahan yahay inay ka muuqato sidoo kale waxyaalo kaloo fara badan. Marka manhajka hadalka waxaan ka soo wadaa, aragtideeda guud waxa weeyaan in shaqo badan loo baahan yahay. Bilow baynu ku jirnaa. Shaqada ugu badanna meesha loo baahan yahay waxaa ka mid ah, way soo socotaa, waa horta marka horeysa waa in siyaasaddii manhajka lagu dhaqaajin lahaa laga midoobo marka ugu horeyso. Mahadsantihin.
Aad iyo aad baa umahadsan, doctore. Su-aasha ku xigta, Doctor Cabdullaahi Sheekh Aadan Muqadim. Dabcan waxaan ka hadlaynaa arrimaha manaahijta iyo sidii loo hirgelin lahaa manhaj ka turjumaya baahida ardayda Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo caalamiyan ama best practice, marka laga hadlayo dhanka manhajka, waxaa jira laba arrimood oo runtii aad u muhiim u ah oo la tixgeliyo. Midaasoo ay ka mid tahay midda koowaad contentiga ama syllabuska lagu hagayo, lagu dhigayo manhajka la qaatay, iyo falsafada ka dambaysa ama philosophyga ka dambaysa manhajkaasi. Marka maxaa is leedahay wuu noqon karaa manhaj ka turjumaya arday Soomaaliyeed oo qayim oo leh waxbarasho, xirfad iyo aqoon ka turjumaysa baahiyaha iyo duruufta dalka ka jirta? Su-aashan waxay ku socotaa Doctor Cabdullaahi Muqadim. Soo dhowow, doctore.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aweys, waad salaaman tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa martida iyaguna barnaamijka igala qaybgelaya Heritage. Aad baad u mahadsan tihiin arrintan aad isku soo dubrideen. Aniga runtii sidaad sheegtay, waxaan aaminsanahay arrimaha uu wasiirku taabto dhan aad bay muhiim yihiin. Waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo muddadii ugu dambeysay Soomaaliya inay waxbarashadeedu waxoogaa taab inay waxoogaa waddada lugta soo saartay. Marka waxay hadda taagan tahay heer waxaan laga bedeli karo, talan lagu birin karo, fikradda maaragtay wixii ka khaldana ay kusoo bixi karaan. Marka waxaan isleeyahay wax horta ugu muhiimsan in access la helo iyo qualityguba aad bay muhiim yihiin. Aniga laakiin qodobka uu taabtay Aweys baa aad muhiim igu ah, oo ah horta waxbarashada aan rabno inay ardada Soomaaliyeed wax lagu baro waa in horta laisla qeexo meesha hiigsanayso. Hiigsigaas waa philosophiga, waa yoolka ugu dambeeya oo ka dambeeya waxbarashada, waana meesha manhajku uu ka soo curmo. Manhaj oo dhan waxa ugu horreeya waa philosophy. War xaggeed rabtaa meesha aad higsanaysid ood rabtid inaad geysid ummadaada? Marka kaas marka la saxo ayaa kuwa kale samayntooda waxaan aaminsanahay inaynan waqti badan qaadan doonin. Maxaa yeelay haddayba inooba caddayn qofkaan rabno inaan soo saarno nooca uu yahay, then hawshaas hadhow dib baa loogu noqonay. Haddaan marka taariikh ahaan aan xilligii waxbarashadii Soomaaliya aan dib ugu noqdo, dadka aan aaminsanahay dadka maadadan bartay si fiican ay uga dharagsan yihiin oo Doctor Cali uu ka mid yahay. Xilligii gumaysiga oo waddanku maaragtay Talyaaniga iyo Ingiriisku gacantooda ku jiray, waa iskuullaa ka jiray, sida Aweyso adiguba taabatay, ugu badnaadaan gobolladii waqooyiga ahaa. Waxbarashadaas ulajeedadeedu waxay ahayd mid kooban oo ahayd in ardayga inay soo saaraan arday hawlihii gumaysigu danta uu maaragtay waddanka ka lahaa u sahla, ama ha noqoto maaragtay Turjumaad ama ha noqoto shaqo yar oo fudud oo maaragtay clerical work wax la dhaho ay ka qabtaan. Marka xilligii dowladnimada, 6dii sane, 9ka sano ugu horreysay oo iska yani taabagal fara badan waxbarashada ma jirin. Laakiin xilligii kacaanka taabo waxbarasho fara badan bay, tallaabooyin fara badan bay waxbarashada Soomaaliya qaaday, waana la ogyahay, horumar badan bay samaysay. Laakiin yoolka ugu dambeeya waxbarashadaas markaad dib u eegtid ood manhajna fiirisid, waxaa ku soo baxay inay ahayd ulajeedadooduna ahayd literacy, bar ama baro, oo dee muxuu ahaa tii baa dadkii la tagtay. Marka qofku waxay moodayeen literacygaas inay tahay wax ugu muhiimsan. Marka literacygaas oo ah meesha waxbarashadu ka bilaabato, waxaa ku xiga waxa la dhaho functional literacy. Marka waxaan aaminsanahay waxbarashadeenna inkastoo horumar samaysay waqtigaas, haddana functional literacy xataa may gaarin, oo ay kalifaysay duruufihii jiray waqtigaas oo macalinka la tababarayay iyo manhajku suu macalinka wuxu barayay, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxbarashadaas saas ahayd waa tii burburtay 2000, 1991 ilaa iyo 2004. Aniga stage kalaan gelin lahaa oo taariikh kale, waa xilligii adigaba hadda Uweyso aad taabatay oo ku saabsan nimankii maaragtay Soomaaliyeed oo is abaabulay oo go'aansaday ardada carruurta Soomaaliyeed inay wax baraan. Xilligaas waxaan is leeyahay ulajeedada waxbarashada waxaa lagu soo koobi karaa, yoolka ugu dambeeya wuxuu ahaa in ardayga carruurta Soomaaliyeed qorina laga dhigo, qalina loo dhiibo, oo aan dhihi karo waa ulajeedo aad u fiican bay ahayd. Waana middan keentay manaahij fara badan in dibadda laga soo dooqsado, oo qofkii war maxaan bari karaa oo maaragtay san wuxu baraa, iyo ardaygii intuu bannaanka maaragtay ama la dili lahaa ama wuxuu dili lahaa in horta fasal ku jiro. Xilligaa wixii ka dambeeyey 2004tii ama Third Republic oo dadka siyaasiyiinta waxay dhahaan ilaa hadda, aniga shakhsiyad ahaan, aragtideeda guud, aragtida shakhsiga, waxaan aaminsanahay yoolkeenu aad uma caddo. Marka waxaana jirta hadda fursad lagu qaabayn karo waxbarashada waddanka, fursaddaas oo ay tahay qaabayntaas in laga wada qayb qaato. Yacni waa in horta laisla qeexo war meeshaan hiigsanayna waa halkeen. Qofkan mujtamacan Soomaaliyeed isaga dagaal dhexdiisa ku jiray, iyagaa islaayay, dhibaatooyin baa isu laayay. Marka dhibaatooyinkaas waxbarashadu waa inay wax ka qabataa, waa inay daweysaa. Marka mujtamaceen waxyaaluhu ku xun yahay waa inay waxbarashadu ku samaysaa thinning, inay caataysaa oo mataqaana ay dhuubtaa. Waxyaalaha ku fiican yahayna waxbarashadu waa inay ku samaysaa thickening, oo dadka identitygu waxyaalahaas si u isticmaalaan thinning and thickening baan u baahanahay waxbarashadan inay noqoto mid maaragtay salka ku haysa. Marka anu waxaan leeyahay horta tallaabada ugu horreysa waa inaan taa ka noqoto oo tawada talo fara badan laga geliyo, war qof soo noocaan rabin inaan soo saarno, maxay tahay waxyaalaha ay tahay inaan ka tagno, maxay tahay waxyaalaha ay tahay inaan xoojino. Aniga kuwaasaan arkaa inay tahay waddada ugu fiican, waana fursad hadda oo waxbarashadii waddanka lagu sheegarayn karo. Taas horta waa dhinaca falsafada. Aniga marka aragti kale waxaan ka leeyahay maadooyinka hadda waqtigan aan barayno in ay waxoogaa iyagana ay noqdaan kuwo qaarkood aynan aragti ahaan aynan muhiim ahayn inaan barno. Taariikhdoo kalena waxaan qabaa waqtigii hadda inaan waxoogaa u kaadino, gaar ahaan taariikhda hadda adi intaan arkay wax controversial kuma qorno, laakiin si superficial aan u barinaa oo si oo guud. Marka waxaan leeyahay bal intaan waqti u kaadino oo dadka laga qaybgeliyo oo go'aanada Soomaalidu ka wada qayb qaato, dhahdo war maadadeen baraa, maadadeena ka tagnaa, waqtigeena baraa. I think arrimahaas inay aad muhiim yihiin. Taas macnaheedu ma aha inaan horumar la samaynin. Waa taan hadalka ku bilaabay wasiirka iyo waxaan maaragtay ku ammaanayaa tallaabooyinka uu qaaday waxbarashada, aadaan ugu ammaanayaa. Waan aaminsanahay inuu horumar haddu jiro, laakiin aan dib ugu noqono si fiican u saxno.
Tahay Doctor Muqadim. Waxaan su-aasha xigta weydiin doonaa wasiirka, wasiir Qodax baan weydiin doonaa. Waxay ku saabsan tahay arrimaha siyaasadda waxbarashada dalka ku saabsan tahay. Waxaan la soconaa, mudane wasiir, dalku inuu qaatay nidaam federaali ah inuu qaatay, oo runtii dagaalo sokeeye kadib iyo dowladda Soomaaliya in saamilada siyaasadda ay ku midoobeen dastuur kumeel gaar ah oo hadda qobi qoraal oo weli ku jira maaragtay dib eegis ku jira. Qodobka 30aad wuxuu qirayaa waxbarashada dalka in qof kasta oo Soomaaliya xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho asaasi ah ilaa dugsi sare oo bilaash ah. Sidoo kale qodobka 52aad wuxuu qeexayaa in waxbarashadu ay tahay wax la wada leeyahay oo hannaanka dowladnimada federaalka ku samaysan yahay, dowladda goboleedka iyo dowladda federaalku ay wada leeyihiin, aanay ka wada shaqaynayaan waxyaalaha ay ka mid tahay waxbarashada, xanaanada xoolaha, Caafimaadka, dhalinyarada. Marka maadaama dastuurka hadda uu ka jiro arrimo uusan si waadixa u qeexayn doorka iyo kaalimaha iyo awoodaha dowladda iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, maxaa loo siyaasadeeyey oo loo waayey consensus ama isfahan laga gaaro inta la helayo dastuur dhammaystiran arrimaha waxbarashada? Arday badan oo Soomaaliyeed waxaan la soconnaa in dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka khilaafaad soo laalaabtay oo fara badan uu jiray. Marka maadaama dastuurkii uu qabyo qoraal ku jiro oo weli uusan dhammaystirmin, si waadaxana uusan u qeexayn awoodihii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ee xagga waxbarashada, maxaad loogu tanaasuli waayey dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardada Soomaaliyeed aadka u fara badan? Waxaa xusid mudan, waxbarasho asaasi ah oo free ah dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka midna ma bixiyo. Waalidiinta Soomaaliyeed baa carruurtooda ku bixiya dhaqaale aad fara badan si ay wax u bartaan. Marka miyaan loo tanaasuli karin arrintaasi oo si wada hadal ku jiro oo tanaasul ku jira inaan u wada gaari karin go'aan lagu sii wada shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland? Soo dhow, wasiir.
Waa mahadsan tahay, Aweys. Doctor Cabdullaahi iyo Doctor Cali labadoodaba waa mahadsan yihiin, commentskooda waa well noted. Midda manhajka, muxuu ahaa, manhaj oo loox, mataqaanaa, derbi oo maalmal ah ku qoran ma jiro. Aniga waxaan aaminsanahay falsafad, muxuu ahaa, fundamental u ah way taallaa. Dabcan waa la improve garayn karaa, waa la hagaajin karaa, waa la, muxuu ahaa, dood badanaa laga geli karaa, waana in laga galo. Laakiin macnaheedu ma aha iyadoo adduunka oo dhan iyo every corner qof kasta oo stakeholder ah asigoo aan on board noqonayn yaan waxba la qabanayn, laisla dhakoolo, iyadana xal ma aha. Marka manhajka hadda wuu fadhiyaa, aniga aragtideeda, wasaaradda aragtideeda, muxuu ahaa, si wadar ogol ah ayaa lagu sameeyey frameworkiisa iyo falsafada ka dambaysaba. Syllabuska iyo contentigiisa ayaa laysla sheegay. Waxa wasaaraddu ka shaqaysay waa un in textbooks oo wada heshiis lagu yahay in la soo saaro, kadibna siyaasadaa dhex waadatay oo dhex booday. Marka manhajka hadda meeshu ku siqaayo oo la rabo inuu ka shaqeeyo waa inuu mar walbaba ardayga waxaan rabnaa gudbino ma tahay, muxuu ahaa, textbook ma yahay textbooks fiican. Meeshaas mar walbaba way soconaysaa oo wax oo hal mar inti la sameeyo guryaha laga aadaa ma aan. Wasaaradduna aad bay ugu dhagan nugushahay, waana ku mahadsan tahay suggestionka. Arrintan oo siyaasadda, yes, waddankan federaal qaatay. Hadda aniga ma rabo inaan ka doodo maxaa federaal loo qaatay, muxuu faa'iido leeyahay, muxuu faa'iido lahayn, marka macno ma samaynayso. Waa la qaatayba, waaba dhacday in la qaato. Haddii la qaatay, dastuurku wuxuu leeyahay wax la yiraahdo interstate commission ha la sameeyo oo basically ah pool of experts oo mataqaanaa commission oo guide gareeyo oo mataqaanaa dejiyo waxyaalaha federalismka, stateka iyo centerka, yani functionskii dowladda iyo serviceska sida ay u qaybsanayeen. Ma wax gaar u ah stateka u noqonaya, ma wax federal systemka centralka gaar u noqonaya, mise wax lawada fulin doono noqonaya? Meeshaas commissionkaas ma samaysna. Markay marka waxbarashada timaado, aniga inta aan joogay laga saaro waxyaabahan. Waxaa Puntland, muxuu ahaa, doorashadeeda ayaan sugnay inteena kale oo dhan si loola macaamilo. Puntland markii ay doorashada ka soo baxeen, waa ka wada warqabtaan, doorasho oo caafimaad leh oo la wada faraxsan yahay ma ahayn. Muxuu ahaa, maamulka cusub ee Puntland iyo dowladda dhexe xurguf weyna dhex martay oo aad la wada socotaan. Inaa hadda ka hadlo saan ahayd fadhi ku dirir ay naga noqoto ma rabo.
Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd, muxuu ahaa, maamulka cusbaa Puntland iyo dowladda dhexe. Maamulka Puntland waxuu dhismay ayagoo oo dowladda dhexe aysan ku faraxsanayn. Haddaan saas usoo koobo, waxbarashadu victimka u horreeyey waxaasay noqotay. Shirkii u horreeyey oo aan uga hadlaynay muxuu ahaa in roleska iyo responsibilitieska lagu qaybiyo, oo manhajkayaa inooga warqabaayo, imtixaanaadkayaa inooga warqabaayo, classkiyaa ku warqabaayo, macalinkayaa ku warqabaayo, oo aan qorannay oo aan rabnay inaan intaan ka dibate garayno aan ka hadalno. Muxuu ahaa, Puntland waxay dhaheen annaga maba xarkaan u goynay federaalka, mana naloo imaanayo. Markay ballantu waxay in Garowe la iskugu tago. Meeshii weli taagan yihiin. War aan fariisanno oo aan waddankii ka hadalno oo aan waxay ahayd inaan ku heshiino in boardka la sameeyo manhajka, waxay ahayd in board imtixaanaadka qaada lagu heshiiyo, waxay ahayd in roleska responsibilityka liis dheer ilaa 200 gaarayo oo qof walba mas'uuliyaddiisa la qeexayo in la finalize gareeyo. Waa diideen. Simply ma aha waxbarashada inay diidan yihiin, waxay diidan yihiin dowladda dhexe. Annaga dowladda dhexe manin waxbarashaa nala yirahda ma jirto. Tii waxay ku dhammaatay marka in inta kale ay heshiis gaaraan, Puntland la daba ordo, Puntland ay heshiiska diido. Marka la yiraahdo bes hadday ay rabaan hadde marka dowlad gaar inay noqdaan ama si gaar u dhaqmaan, dee annagu ma qasbi karna, waxay rabaan ha sameeyaan. Laakiin waddanka intiisa kale oo shaqeeyo oo uu socdo manhajkaasaa arkaysid. Close cooperation aan leenahay Somaliland, wax badanaan wadaagnaa, waxa weynay sheeganayaan waa indheheena waa ka qabsanaa. Laakiin waxbarashada markay tahay, including mataqaanaa tacliinta sare, wada shaqayn fiicanaan leenahay. Meesha Puntland mataqaanaa hadda maalin dhaweeto macallimiintii, waxaan dhihi rabaa jaamacadaha kuwa soo qiimeynaya oo guddigii tacliinta sare waa diideen, mana la qiimeynayo dheh, bas iska dhaafaan annaga kuwii aan qiimeynaan shaacinayna. Markaasi maya maya, waaya waa imaan kartaa. Yani si loo dhaqmo wax noocaas lama yaqaan. Marka siyaasaddii weyneed iyo waxa u kala bixi lahaa waxa waxbarashadu baahideeda tahay. Marka situation noocaas oo kalaa, bal adiguba sheega sida loo dhaqmaayo. Ma waxaan nirahnaa ilmaha Puntland liis dheer ha iska soo saaraane shahaadooyin aan ku tixno oo tanaasulaan saas ka dhignaa? Waa maya. Puntland mas-uuliyadda carruurta iyaday saaran tahay, annaga nama saarno. Mas-uuliyadda tooskaa carruurta waxay saaran tahay iyaga. Haddii marka iyagu ay siyaasadeeyaan carruurtooda, dan waxaa ka qaban kartid ma jirto. Waa inaad un keliya isha ka dhowrataa, nasiib darro. Laakiin fikirkan ah carruurta mustaqbalkeeda, waxaas waa warka fadhi ku dirirka. Practically waxaa waaye carruurtan imtixaan ayagoon gelin oo inta kale aysan gelin. Haddii la leeyahay inta kale hala kala diro, wasaaradda waxbarashadu rubber stamp meel hala fadhiyo, ee qolo walbaba liiskay keenta ha tiimbarayso, shahaada ha siiso, then that doesn't work. Adduunka kama shaqaynayso. Haddii waddanka intiisa kale israacay, arrogansigan Puntland ay leeyihiin annagu si kale ha naloo treat gareeyo, macnaha ma samaynaysa iyada. Dadkiina intellectualskana haddaad tirahdaan ha loo tanaasulo, macnaheeda oodan fasiraynana saan ha loogu tanaasulo, qiilkaanaa jira, qiilkaana loo. I challenge you qof inuu yiraahdo sidaas sidaas shahaado lagu bixi karaa, shahaadada bixi, anaa will accept. Laakiin waxa waa la iska siiyo qof iska jooga adduunkiisa, waxa iska siiyo qof wax lagu sameeya lama yaqaan.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Doctor Cali Warsame, Cali Cabdullaahi Warsame, fadlan fadlan codkaa la xiro. Doctor Cali Warsame, marka laga soo tago arrinta siyaasadda laysku hayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka, maadaama aad tahay khabiir wax badan wax ka qoray ana ka og waxbarashada dalka, maxaa is leedahay waa lagu xalin karaa arrintan khilaafaadka oo mar walba soo laalaatay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland? Sideese loo midayn karaa manhajka iyo imtixaanaadka? Sidee looga wada shaqayn karaa marka layska dhigo dhinac arrinta waxbarashada, arrinta siyaasadda laysku hayo marka dhinac layska dhigo? Khabiir ahaan maxay kula tahay waa lagu xalin karaa khilaafaadkan soo laalaabtay ee waxbarashada ku saabsan? Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta arrinta muhiimka oo doodeenna inaynu Diiradda saarna waxa weeyaan danta iyo mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed, ama ha joogeen Puntland ama dalka Soomaaliya meel kasta ha ka joogeen. Waxbarashadu waa xaq weeye, waa human right weeye, basic human right weeye. Innagana waxaa lana ka rabaa dalkan inaynu mustaqbalkiisu wuxuu ku jiraa carruurteenna, inaynu waxbarasho munaasiba oo ku habboon baahidooda, dalkanna uu yeelan karo dad ilaalsada mustaqbalka. Horta inaynu waqtigan annaga ayaa mas'uuliyadda hayna, waana layna weydiinayaa Ilaahay agtiis. Horta taas ayaa muhiimaddu tahay. Carruurta Puntland waxay wax la qabaan carruur weynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan soo jeedin lahaa doodda in Puntland iyo doorashooyinkeeda iyo dowlad iyo waxay diiday in halka dhigno. Waxaan malayaa wasiirka, wasiir kale waa isaga maaragtay munaasib ku aan lahayn doodan la gogoostay ku habboonaan lahayd, laakiin anagu waxaan ka eegayaa xagga technical iyo masalada aqoon ahaan wixii aan isleeyahay waad ka garanaysaa. Horta marka hore Puntland waxa weeye caruur tiro badan baa iskuulla ka dhigata. Wasiirkuna waa isaga ayaa madax u ah. 237,860 arday ayaa subaxdii iskoolka u kala hadla. Statisticaas aan sheegayo waa 2018-kii, 2019-kii. Tiradaasi waxay aadaan iskuullo tiradoodu ay dhan tahay 921 iskuul. Waxaad dareemi kartaa marka carruurta intaa tiro leeg mustaqbalkoodu inuusan geli karin compromise iyo dood. Tacliinta waxaa moodaa inaynu ka eegeyno laba shay oo keliya, oo midna uu yahay assessment, midna uu yahay recognition. Assessment imtixaamkiya iyo recognition. Tacliintu sidaa maaha, sagaal meelood oo asaasiya ayaa laga eegaya marka formal education laga hadlayo. Waan ku challenge garayn karaa cid walba, waan oran karaa maxaad ka qabatay intaadan imtixaamka aadan soo gaarin, intaadan ka doodin shahaado maaragtay arday Soomaaliyeed meel kastoo xaq u leeyahay in la siiyo, lagu dhiirigeliyo, xaq u leeyahay, siyaasadda xagga la iska dhigo. Waan challenge garayn karaa mas'uuliyiinta, waan oran karaa maxaad ka qabateen ardaygani wuxuu u baahan yahay knowledge inuu helo, wuxuu u baahan yahay time, wuxuu u baahan yahay space, wuxuu u baahan yahay muxuu ahaa instruction oo macallimiinta wixii la mid ahaa oo quality iyo wixii la mid ahaa, ilaa sagaal wax oo muhiima oo kulligood dhaqaale iyo u baahan shaqo in laga qabto. Waxaa moodaa inaynan focuska aynaan saarin, inaan xoogga saarayno oo keliya imtixaankii iyo natiijadiisii. Labada arrimood inaynu aad iyo aad aynu ugu mashquulsannahay. Waxaan soo jeedin lahaa marka doodeenna inaynu noqonno, iska dayno carruurta aynu focus ka saarno. Kuwaas baa layna weydiinayaa. Ilaahayna, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Qof walbaahay maalinta qiyaamo waa la weydiinayaa, waa lasoo istaajinayaa, dadkii mas'uulka aad ka ahayd maxaad u qabatay? Waxa weeye markaas la isweydiin mayo doorashaa dhacdo si xun u dhacday iyo laba dowladood baa dagaalamay, laakiin waxaa la isweydiinayaa ilmahan miskiinka oo u baahan tacliinta oo hooyadii yaanyada suuq ay ku iibinayso waxa yar ay kasoo qaaday, sida horeba loo sheegay wax free ma jiraane, jeebkiisa ku xus inuu helo xuquuqdii uu lahaa. Taas baan anugu soo jeedin in xogga la saaro. Waxaa soo haray arrinta manhajka. Arrinta manhajka, dalku inuu manhaj, dalku waa waxay ku xiran tahay siyaasadda dalkeena. Dalku dastuur buu leeyahay, qodobo badan baa qeexaya inta dalku referendum fuula la gelayo arrimahan lagaga hadlayo. Waxaa jira heshiisyo dhex maray dowladda federaalka, wasiiradii hore ee joogay iyo muxuu ahaa Puntland maamulkeeda. Waxaan ka xusayaa heshiiskii mathalan haddaan tusaale usoo qaato, waxay soo bilowdeen heshiisyadaasi 2009-kii bay soo bilowdeen. Yani heshiiskii la galay 2009-ka, qodobkiisa 10aad iyo 11 waxaa laga hadlay tacliinta iyo sidii loo wada wadi lahaa. 2013-ka heshiis kalaa dhacay, qodobkiisa 1.1, 1.2, 1.3, 1.4 waa lagaga hadlay, arrintaasaa lagaga hadlay. Heshiiska 2014 qodobkiisa 2, 4, 7, 10 dhammaantood waa lagu heshiiyey. Heshiiskii 2017-kii afar qodob oo muhiima, manhajka laga wada hadlay, imtixaamaadka laga wada hadlay, shahaadooyinka laga wada hadlay, qaybsiga deeqaha laga wada hadlay, waa lagu heshiiyey, dooda kama dhicin, dalku sidaasuu ku socday. Anuu ma garan karay wax ziyaadada ku ah oo ay arrinta tani loo siyaasadaynayo. Waxa weeyaan haddii heshiisyada intaa tira leego 10-ka sano soo socday, wada shaqaynta iyo wanaagga ahaa iyo soomaalinimada haddii wax ka dhiman yihiin, waxaa loo baahan yahay in la xalliyo oo la isugu yimaado, laakiin maaha inay barayska bixiyaan carruurta ayagu aan shaqo ku lahayn arrintan iyada.
Listen.
Haddaan ku dheeraado, haddaan hadalka ku dheeraado, waa layga joojin karaa, waa layga joojin karaa.
Waa waqti soo koob, waqti waa yaryahay, aad buu yaryahay.
Intaa kadib waxaan rabaa macal wasiir iyo aqoon-yahanka kale ee maanta ay doodan ka qayb galaya, doctoorka iyo dadka kale oo dhegeysanaya, war muxuu ahaa, aynu marka ugu horeysaay tacliin in la dhisaayo waxay ka bilaabanaysaa institution building. Institutionka inaan dhisno, institution inaan dhisno macnaheedu maaha wasaaradda dhexe ee Xamar ku taalla keliya inay shaqayso. Waxaan u baahanahay dalku nidaam wuxuu galay federaal ah. Dowlad goboleed kasta waa in institutionadeeda la dhisaa, waa in wasaaradaheeda la dhisaa, waa in waxbarashada la daadijiyaa oo la gaarsiiyaa heer gobol iyo heer degmo, dhaqaalihiina loo raadshaa oo budget loo helaa. Waa qodob. Markii institution la dhiso ayaa waxaa isbedela, waxaa yimaada waxaa loo yaqaan values change. Valueskii ayaa isbedela. Yacni markii valuesku isbedelaanna, waxa ku xigaa waxa weeyaan attitudekii mujtamacaasoo isbedela. Horta marka horeysa, maxay sababta keentay? Maxay tahay adduunka inaynu waddanka toddobaad ka noqonay telecomkeenu, Africana waddan koowaad uu ka noqdo, oo waxbarashadeenu ay tahay adduunka waddanka ugu liita aynu soo istaagno, inaguna dan kale? Macnaheedu waxa weeyaan valueskeena iyo attitudekeena iyo institutionkeena saddexdeenu ma dhisna. Markaan runta isu sheegno, shaqaa inoo taalla. Carruurta masaakiinta ee Soomaaliyeed oo amni daradu haysato oo gaajadu hayso oo si kasta loo use garaynaya, annaguna mas-uuliyiinta aan nahay aan shaqo ka qabanno, aan u istaagno sida carruurta aan tacliin aan u siin lahayn. Tacliinta ugu horreysa aan siin lahayn waxa weeyaan bal horta literacy iyo numeracyga marka ugu horreysa.
Aad baa umahadsan tahay, doctor, aad baa umahadsan tahay. Doctor Cabdullahi Muqadim, waxaan weydiinayaa, wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey inay jirto arrin isla weli ah ama arrogance inay jirto oo arrimahan ay saameyn ku yeelatay khilaafka hadda jira waxbarashada dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka. Maxaa xal ah baa isdhihi kartaa oo la gaari karaa intaan la dhamaystirin dastuurka qabiil qoraalka hadda ku jira? Soo dhowow.
Aweysow, qodobkan u dhexeeya khilaafka gaar ahaan Puntland iyo dowladda dhexe, doodan mudday soo socotay. Waxaan sidaa hadda 2 sana ay soo socotay. Hadda ka hor waan sheegay, anigu waxaan aaminsanahay inay salka ku hayso khilaafka constitutionkan waddanka ka jira oo kumeel gaarka ah. Marka kaas baa awooddii aan maaragta si fiican u qeexin. Aniga marka mowqifkaygu wuxuu yahay, aragtideedu wuxuu yahay, markay timaado siyaasadaha guud oo waddanka o dhan uu leeyahay, waxbarashada hagiddeeda, waana aragtideeda shakhsiga, waxaan aaminsanahay dowladda dhexe inay hagto taas. Marka waa markay noqoto falsafada guud ee waxbarashada, manhajka guud ee waxbarashada, iyadoo ka qaybgelinaysa maamul goboleedyada iyo dadka kale oo iyagana saamileyda ah. Saamileyda qaar baan maamul goboleed ahayn iyaguna kula jooga Xamar actually. Marka taas in tala laga geliyo oo maaragtay dowladduna ay siyaasadda saa ku hagto. Laakiin markay timaado day to day managing schoolska oo maaragtay gobollada iyo maamul goboleedyada ku yaalla, arrintaas iyaga in loo daayo aan aniga fikraddaasaan qabaa. Waa in laga saxayo mataqaana ishorimaadkan la xiriira dhinaca mataqaana manhajka, maxaa la dhahaa, constitutionka. Arrinta imtixaanka, aniga aragtideedu waxay tahay, wasiirku pointigiisu waa mid meesha ku jira oo ah arday aan imtixaan ka qaadin shahaada sana siinaya. Midda Doctor Calina iyadana meesha ku jirta oo heshiisyo horaa jiray oo u dhexeeyey dowladda dhexe oo sida muuqata wasiir Cabdullaahi una qayb ka ahayn, oo ahaa heshiisyo siyaasi ah. Marka aniga taas waxaan ku xalin lahaa aragtideeda in go'aan marka la gaarayo waxaa la soo saaraa waqtigu hirgeli lahaa. Marka go'aankan aan soo saarayaa wuxuu noqonayaa waqtigaasona la dhaqan gelinaya, effective markaas. Marka kolley kamaan arag aniga intaan ogahay, wuxuu ku fiicnaa in la dhaho sanadkan. Arrintan hadda way soo socotaa, haddana way maaragtay arrin weli dhammaatay ma aha. Marka waxaan aaminsanayaa arrintaas in ay ku habboon tahay dulqaad siyaasi, dabacsanaan siyaasi iyo danta guud oo la ilaalinaya in maaragtay laga eego. Markaasna waxba la isla waayi maayo. Arrintana waxbarashadu arrimaha mudan in la siyaasadeeyo maaha. Haddaad siyaasadaysid, dadkii uu dhibka kasoo gaaray waa mujtamac oo dhan. Ugu dambeyntii mujtamacan hadda wuxuu dhib kasoo gaarayaa carruur oo fursado badan iyo waxay heli lahayn waaye, laakiin waqtiga fog dee mujtamacii baa iyagu martaqaan dhib kasoo gaaraya. Aniga marka waxaan isleeyahay waxaan kaloo samayn lahaa in guddi loo saaro oo wasaaraddu ay guddi saarto oo ay fiiriso mataqaanaa sida ugu habboon, oo weliba ka kooban dadka maaragtay maamulkaas kasoo jeeda, oo la dhaho maaragtay war arrintan xal aan ka wada gaadhno. Siyaasadda iyo waxbarashadu iyana isku milmin, danna cidna uguma jirto taas. Marka ani taasaan kusoo koobi lahaa arrintan.
Muddaa lasoo waday oo maaragtay mawaaqiftuna isuma soo dhawaanaya. Waxaad moodaa mid kasta meeshiis inuu uu kusii adkeysanayo. The ultimate price-na waxaa bixin doona un carruurtan Soomaaliyeed iyo waqtiga fogna dadka iyo dalkaba.
Waad mahadsan tahay, Doctor Cabdullahi Muqadim, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Wasiir Cabdullahi Goodax Barre aan ku laabto. Mudan wasiir, maalmihii u dambeeyey marxalada waxbarashada ama xaaladda hadda taagan waxbarashada waxaa dood badan ay dhalisay imtixaanka hadda u dambeeyey wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ay qaaday. Runtii doodo badan oo siyaasadeed iyo mid cilmiyeysanba waa ka yimid. Arday aad u fara badan oo Soomaaliyeed baa dhacday. 8550 arday oo Soomaaliyeed baa imtixaankii ku dhacay. Waxaana u badnaadaan ardada dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho oo 7000 oo arday ka badan ay dhacday. Marka laga hadlayo tayada waxbarashada, runtii waxyaalaha lagu cabiro waxaa ka mid ah xataa learning outcomeska ka mid ah. Jawaabaha inta badan dadku ay bixinayaan oo ay ka turjumayso in arday aad u fara badan dhacdaan waxaa ka mid ah tayada macalinka, manhajka ardayga wax lagu imtixaanayo, agabka waxbarasho uu haysto. Daraasadda u dambeysay Heritage waxay xustay in kala duwanaansho uu jiro agabka waxbarashada magaalada caasimadda Muqdisho iyo gobollada kale, oo magaalada Muqdisho ay kaga fiican tahay xagga agabka, tababarka macalinka iyo macnaha duruusta la bixinayo, gobollada kale inay maaragtay ay kaga wanaagsan tahay, maadaama hadda uusan jirin oo aan weli la hirgelin manhaj waxbarasho oo dugsiga sare oo dhammaystiran oo midaysan uusan weli dhaqan gelin. Maxay ku dhacday in ardadii Muqdisho aad tiro aad u fara badan ay ku dhacdo, meeshii gobollada kalena ay tiro yar ay ka dhaceen? Sababtaas maxaa loo sababayn karaa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Muxuu ahaa, imtixaanka waa run in arday badan ay dhaceen, laakiin waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ikhyaarta meesha ku kulansan aan la socodsiiyo. Horta sanadkan iyo sanadka ka horreeyey iyo sanadka ka horreeyey percentage-ka dhacay difference weyn uma dhexeeyo. 24% sanadka hore dhacday, sanadkan 25 aa dhacday. Muxuu ahaa, sanadka hore qayle ma jirin, sanadkan qaylaa jirto. Maxaa qayladan keenay? Yaase qayladan wado oo yani concernkan yaa raise garayno ahay? Kow, horta differencega sanadkan iyo sanadka hore u dhexeeya waxa waaye waktiga, muxuu ahaa, natiijada in la shaaciyo kusoo toose ah waqti doorasho iyo howlahaas ugu jira. Haddaa fiirisid social media iyo mataqaanaa TV-yada waddanka dhex shaqeeyo, waxa qaylinaya oo hadlaya waa dadka siyaasiyiinta ah. Bahda waxbarashada wax qaylinaya aad u yar yihiin. Waana iska warqabnaa bahda waxbarashada, fadhi fiican aan leenahay, waa wada hadalnay. Qaarkood resultiga intaanan la shaacinin ayay ka warqabeen oo aan brief garaynay daladaha, muxuu ahaa, memberskooda. Daladahoo dhan waxay samaysteen guddi shan qofa, way ka warqabaan. Marka wax mucjizaa ma dhicin, waxan waa wax dhici jiray, keliya waxay ku soo toostay waqti oo doorasho. Horta taa in la ogaadaa loo baahan yahay. Midda labaad oo soo zaa'ida sanadkan oo aan sanadkii hore jirin waxaa weeye, sanadkan waxaan soo wasaaraddu soo introduce garaysay information aanan shaaci jirin for reasons oo obvious ahaa, inaan hadda shaacino, inaan tartansiino iskuulaadka, waan niraahno 10kii iskuul ee u korreysay. Sanadkii hore lama sheegi jirin, sanadkaan la sheegay. 10kii iskuul ee u korreysay waa sidaas. Muxuu ahaay, maamul goboleedka ugu fiicnaa dhinaca baaska waa kaas. Yani informationka noocaas oo tartan siinayo oo aan ka rabno culture tartan inuu dhaco oo lagu tartamo aqoonta iyo muxuu ahaa, aan soo introduce garayna annaga aan wasaarad ahaan u aragno inay dan tahay, iyadana dhibaatay keentay oo waa la siyaasadee. Waxaa laleeyahay gobol hebel maa ka fiicnaaday gobol hebel, hadday saas tahay qabiil hebela qabiil hebel ka fiican. Yani Soomaalidu crook ay noqdeen, maaraqtaan, dad oo siyaasadda si xun xitaa uga shaqeeyay noqdeen. Magaalada la fiirinayo, magaalada Garbaharey for example, sanadkii hore 10ka iskuul oo u horreeyey inta hadda ka gashaa ka gashay, sanadkii ka horreeyna saasay ahaayeen.
Waa magaalo tartan u samaysan, waa magaalo dadaasho. Why it's a problem in oo loo siyaasadaynayo? Marka inahaas wey, laakiin dad badanaa dhacay iyo dadaa kan ahaa iyo waxaas ma jiro. Waxa loo astaynayo marka sanadka hore information badan ma aanan heli karin, maxaa yeele EMISkeenu ma fadhin oo EMISka shaqadiisa hadday noo gudaaguntay. Adigu 8 months waqti laga jooga ay soo dhammaaday informationka, macluumaadka iskoolaadka oo dhan iyo ardada siday registered u yihiin. Mithaal haddaan ku siiyo waxyaalaha dhicidda keenay, one one haddaan kaaga tilmaamo oo aan isleenahay waa the most significant one, waxa waaye mathalan Jubbaland haddaad tagtid, ardada siday u register garaysan yihiin, waxaa ugu badan ardada Jubbaland u register garaysan ardada grade one-ka ah, grade two-ga ku xigo, grade three-ga ku xigo, grade four-ka ku xigo, and on and on. Grade 12-ka, form four-ka ayaa ugu ardayada. That's natural, sida la rabo oo saxda waa taas. Xamar haddaa timaadeen waa quite opposite ka wa. Form four-ka ugu dad badan, form three-ga ku xigo, form two-ga ku xigo, form one-ka ku xigo, waxaa ugu yar grade one-ka. Maxay macnaheeda taas tahay? Marka waxa waaye arday badanoo layska bootinayo, arday badanoo la wado, kuwo badanoo iskoolba dhigan oo soo xaadiraya waqtiga imtixaanka, oo iskuulaadkan mataqaanaa privateka wada ganacsiga ay mataqaana intay soo register garayaan ay imtixaanka keenaan. Obviously qofaan 12 sano soo qaada wuu dhacay. Ma reward garaynayna dadka ku doodaya dad badan baa dhacay? Macnahooda maxay tahay? In layska baasiimaa la rabay? Ani ma fahmin waxa oo waa dood iska siyaasadaysan oo aan meel cuskanaynin. Waxa waye shaqo badan ku socoto. Sanadkii hore 78 iskuul aan xirnay oo substandard ah. Hadda waxaan xiri doonaa not less than 200 oo substandard ah oo sanadkii hore aan warning siinay. Marka waxa weeye waxaan siyaasadda badan oo iska warkan malaayacniga, weliba kuwa aqoonta leh ay wadaan xitaa kaaga daran. Wuxuu ku leeyihin dadku maxay u dhaceen? Dadka waa dhaceen, imtixaanigaa way dhaceen. Aye, ma waxaan question garaynaynaa imtixaanka ayaa adkaa oo over mataqaanaa exaggerated ahaa? Ma waxaan eedeynaynaa ardayga wax si fiican looma soo barin, therefore ma waxaa la siinayaa wuxuu u qalmin? Yani, I don't understand. Very strict aan ka nahay imtixaanka. Waxaasna waa wax lagu heshiiyey oo maamul goboleedyadoo dhan, including Puntland, ay ku heshiiyeen in imtixaanka saan loo qaado. Heshiisyada walaalkan Cali uu sheegayo, 2015kii ayay ahayd in la bilaabo oo lagu heshiiyey in imtixaan midaysan kulli la qaado dalladaha iyo maamul goboleedyada, oo markaas Puntland ay ka joogta oo keliya, iyo dowladda dhexe. Puntland heshiiskaas waxay codsatay 2 sano in la siiyo imtixaanka la bilaabo qaadadiisa, laakiin iyaga 2 sano la siiyo. Labadii sano way dhammaatay, 3 sanay ku darsadeen. Waxay tuseen inaysan rabin inay imtixaan galaan. That's why the rest ay go'aan u gaareen haddaadan gelayna haddii marka isku shahaadayaanan qaadanay. Marka anigu waxaan qabaa waxaan inaan aad loo siyaasadeynin. Waxa siyaasaddu ma baahna, waxay u baahan tahay clear, very strict rules in lagu dhaqmo, oo aan haddii dariiqa laga maamulo waxbarashada oo dadka dariiqa iyo fadhi kudirirka fadhiya ay maamulaan, de waddanku waxbarasho yeelan maayo. Institutionkii walaalkay Cali uu sheegaya, Doctor Cali, ayaaba sii dhimanaya. Puntland waxbarashadeeda classkeeda ma maamulno. Hal shay oo Puntland waxbarashadeeda oo dowladda dhexe maamusho caryaa ii sheegay. Ma maamulno, iyagaa maamushto. Hadday fiican tahay kaas xataa in la kormeero ma ogola, oo bal la hubiyo bal waxay dadka ay carruurta ku hayaan inay fiican tahay, inay xun tahay, in xitaa oo testimonial loo noqdo ma ogola. That's fine, waa bislaanaynaa, waa gaari doonaa meesheeda. Laakiin haddana in dhinaca kale laga soo wareego la yiraahdo waxaan soo xariiqnaba iska yaal, iyadana ma anfacayso. Marka Puntland tacliinteeda ha loo naxo, maba maamulnaba, maba naxid waxaa la yirahda markaan si xun u maamuleen, maba ka shaqaynaba. Class ma maamulno, manhajkooda ma maamulno, imtixaankooda ma maamulno. Where we get in there? Yani marka laleeyahay ilmahaas ha loo naxo, waa iska siyaasad war oo faaruqa waay mogta.
Wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Su-aal daba raacaysa aan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah imtixaanka hadda la saxay waxaa lagu saxay average ahaan passka 64%, 65% oo u dhiganta gradeka C-ga. Maxay ka dhigan tahay arrintaas? Maxaase u aragtaa?
Haddaad tagtid maamul goboleedyada, isku average ma aha. Magaalada Xamar wey meesha runtii u baahan in wax badan laga qabto oo wax laga bedelo systemka ay wax ku bartaan. Dalladaha waa ka fariisanay imtixaanka markii la shaaciyay kadib. Waxyaalaha aan istusnay waxaa ka mid ahaa in iskuulaadka, muxuu ahaa, loo kala register gareeyo waxa serviceka ay qabanaya. Haddii primary schoolki iyo secondary schoolki regularka ay qabanayaan, ardaduna ay da'dooda ku fadhiyaan, in loo register gareeyo iskuulka saas. Hadday rabaan inay ardada oo mataqaanaa accelerated programka ay siiyaan, in si gaara loo register gareeyo oo aan labadaas la isku darin. Xataa waxaan la gaarnay oo aan hadda isku waafaqnay, cidda xitaa aad rabtaan inay imtixaankaas gasho, imtixaan pre qualified ka qaada inay geli karaan imtixaankaas in kale xitaa, laakiin marnaba yaan lagu soo darin caruurta 12-ka sano inay qaataan waxbarashada ay tahay. Wax badanaan isla wadnaa oo saxenaa, eventually waa saxmaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo hala reward gareeyo, yani layska siiyo darajooyin aysan qofka astaahilin, haddee qofkaas meel ma aadayo, waa dhuminayna. Marka shaqo badanaa socoto oo aan ku saxayna.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Imtixaanka hadda u dambeeyey waxaa qaaday Wasaaradda Waxbarashada, iyadana shaacisay. Sida caadiyan ahna ama caalamiyan ahna, imtixaanka waxaa mas-uuliyaddiisa haya oo gacanta ku haya guddi qaran oo imtixaanaadka ah, National Examination Boardka. Marka maxaa guddigaasi u maamuli waayey imtixaanka hadda u dambeeyey ama imtixaamada guud ee dalka?
Waa mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Waxaa jirtay shirka hadeeto aan idiin sheegayo oo naga fashilmay. Waxay ahayd in memorandum of understanding dowladda dhexe iyo dowladaha kale ay saxiixdaan oo lagu dhiso laba guddi: guddiga imtixaanaadka qaran oo wasaaradda ka madax bannaan, maamul goboleedyada oo dhan iyo wasaaraddu ay shirko ku yihiin, iyo other stakeholders. In la dhiso marka national commissionkii oo imtixaanaadka. In memorandum Puntland diidda, inta kale way saxiixeen, iyada la sugaya. Muxuu ahaa, waxaa kale oo boardkii oo iyadana national commissionka, muxuu ahaa, manhajka in la sameeyo, again wasaaradda ka madax bannaan, yani commission madax bannaan oo mataqaana stakeholders oo dhan ay xubin ka yihiin in la sameeyo, memorandum of understanding in la saxiixdo oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay saxiixdaan, in boardkii la sameeyo. Again Puntland diiday oo loo xayiran yahay. Annaga wasaarad ahaan siyaasadda guud iyo istaraatiijiyada guud inaan ka shaqeyno maahane, we are not very much interested class la run garaynayo. Waxaas annaga ma u soo jeedna. Haddaad maqasheen classeska Xamar oo hadda wareejino, ujeeddada ula soo wareegno waxayd inaan wareejino, intaan capacitate garayno inaan wareejino, maadaama wax dumay lasoo kicinayo ay tahay. Laakiin hadafka wasaaradda iyo mandateka wasaaraddu ma aha inay run gareeyaan day to day business classeska iyo wax noocaas. Waxa kale waa siyaasad, in la isla afgarto war aan commission samaysan, in la isla afgarto war aan, muxuu ahaa, kan samaysanno. Intaa weli intaasna waxa weeye dhinaca Puntland anigu eedda saaraya oo siyaasadeeyey oo isku xiraya wax guud iyo waxa gaarka u ah waxbarashada.
Mahadsantahay, wasiir. Dad badan baa su-aalo qaba, su-aalo badanna waa dhiman yihiin. Aad iyo aad waa kugu soo laaban doonaa. Su-aal follow up waxaa weydiinayaa Doctor Cabdullaahi Muqadim. Dabcan waxaa jira markii imtixaanka la qaadayo kaabayaal ama waxyaalo mudan in la hirgeliyo intaan imtixaanka la qaadin. Maxay noqon karaan kaabayaashaas?
Horta kaaba midka ugu horeeya wasiirkaaba hadda tilmaamay iyo muhiimadda ay leedahay, oo su-aashaadii jawaabteedii bay ka soo baxday, oo ah in la sameeyo guddi madax bannaan. Imtixaan ay wasaarad maamulayso hawsheedu ma sahlano. Marka wasaaraddu waxay yani waxay iyagu dejisaa siyaasadaha guud, laakiin maamulitaanka uu ku jiro imtixaanku ama uu ku jiro guddigii ama golihii manhajka, Curriculum Council, oo wasiirku hadda taabtaya, waa inay noqdaan kuwa madax bannaan oo ay maamulaan dad Soomaaliyeed oo aqoon iyo waayo aragnimo iyo xirfad u leh maadadan. Waxaan aaminsanahay dadkaas inay waddanka joogaan, in iyagaa la engage gareeyo, iyagaas maaragtay ay noqdaan kuwa waxaan imtixaankan maamula. Marka horta kaas waa midka koowaad.
Midda taas ka horeysana waxay tahay Education Act, sharciga waxbarashada. Marka sharciga waxbarasho hadda kahor waan sheegay, Soomaaliya oo waddanka keliya adduunka inta aniga aan ogahay aan lahayn sharci waxbarasho oo kala haga oo kala qaabeeya oo xuquuqdii, maxaa, waajibaadkii iyo responsibilitygii qaybinaya. Kaasna waa in la saaro. Waxaan kaloon iyadana aan xoojinayaa aragtidan oon leenahay war arday baa dhacay, arday baa baasay. Hadda ka horre waan dadka qaar waan la wadaagay. Waxaan dhihi lahaa inaynu gubi ahaanba aynu ka gurro oo aynu hadda fursad haysano ardaygu dhibcaha uu keensado in la siiyo dhibcahaasi, ama grading ha noqdaan, in loogu qoro hadduu keeno. Waddamada qaar waxay sameeyaan grade U baa la siiyaa. U waa unidentified score, waa score aan haybtiisa la garanayn, wax ka hooseeya 20 iyo wixii ka hooseeya isla. Marka ardaygu shahaadadii uu keensada, waxaan ka hadlayaa shahaadada oo maaragtay oo dugsiga sare ardaygu kaga baxaya, in la siiyo dhibcaha iyo gradeku ku qorto. Haddii uu rabo jaamacaddu inuu hadda jaamacaddii oo higher educationka, hadda doodeena maba higher education, in loo dejiyo shuruucdii loo arday aan haysanin dhibcahaas ama gradekaas oma qaadan kartaan kuliyadda engineeringka. Waa inuu maadada xisaabta tusaale ahaan ka haysto intaa intaas, sayniskii intaa intaas, ma garanaysaa? Marka ama suuqii hadda aniga aan rabo inaan shahaado qaato oo shahaadada markaan dhameeyo aan rabo inaan shaqo tago, suuqii ninkii kambanigii shaqaaleysiinaya wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay maadada af Soomaaliga iyo hidaha iyo inaad ka haysatid A. Marka haddaan A haysanin, qof kaloo A haysto shaqaaleysiinaya. Marka qofka horta waa inuu ogaado yani dhicitaanka iyo baasitaanku inaynan shaqo u taallo wasaarad inaynan ahayn. Taas anigaan aad u xoojinaya. Waxaan kaloo idin raacin lahaa manhajku weli si fiican waa wax badan badan baa laga qabtay dhowrka sano ugu dambeeyey. Dhamaystir buu u baahan yahay, dhamaystirkaasna waa inaan mataqaana isagana soo afjarra. Marka arrimahaas leeyahay waa ugu muhiimsan yihiin markay noqoto kaabayaasha muxuu ahaa imtixaanka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Doctor Muqadim.
Bismillah, waa mahadsantihiin macaali wasiir. Ay Mursal, waxaa umalina Faadimo adaa mute gelin doona. Faadimo waa lagu maqli waaye. Marka anaa hadda su-aasha. Bismillah, macaali wasiir, arrinta Puntland waktigana waxaan isleeyahay dadka qaar baa maqribka usoo dhow yahay, marka maybe waktigana waa inaan anigana soo koobo. Puntland ba aad markaad ka hadlaysay, maadaama aysan meesha joogin hadda wasiiradoodii iyo dowladdii iyo macallimiintii iyo ardaydii, runtii dee aad u garnaqsan lahayd. Waxaan rabaa inaan isku dayo inaan warkooda say u dhigi lahaayeen aan u dhigo, ama haddaan aniga hadda shakhsiyan saan u fikerayaba, soo ma qurux badnaateen? Ilaa dowladnimadu waa dadkaas Soomaaliyeedoo daadsan oo qaarna xeryo qaxooti ku jiraan, qaarna IDPs yihiin, qaarna magaalooyin ku nool yihiin, qaarna Shabaab oo afduuban yihiin, qaarna maamul goboleedyo hadda dhashi joogaan sida Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale, qaarna Puntland joogaan. Dadkaas in wax la taro baa muhiima maahane shahaadada adigu aad bixisid iyo shahaadada wasiirka waxbarashada Puntland bixiyo oo maamulkiisu 20 sano soo dhismahayey, aniga shakhsiyan farqi inuu u dhexeeyo, quality farqi u dhexeeyo wasaaradda shahaadada Xamar laga bixiyo adigu aad bixisid iyo shahaadada wasiirkaas Puntland jooga oo bixiyo iyo shahaadada wasiir Somaliland jooga oo bixiyo dugsi sare, runtii wax weyn oo in terms of quality wax weyn oo runtii macnaha ay bedeleyso inay jirta ma aaminsani. Marka in aad maadaama Soomaaliya lagu soo waday maslaxadaas lagu soo waday oo hadba wax la xeerinayay, Xamarna aad u joogtay sida dadku u qardajeexayeen oo marar badan aniga adiguna runtii 10 sano ka badan hadda isgaranaynaa, oo intaas 10-kaa sano aan siyaasadda ku jirnay intaasoo qardajeexa baa dowladahan Soomaaliyeed oo kala dambeeyey, taa anigu ku jiray iyo taa adigu ku jirto hore iyo taa hadda ku jirtid iyo aad la soo kulantay. Marka maadaama xaal masuur dalkan lagu wado, Somalilandna wiilashooda ay shahaadooyin siiyaan, Puntland wasiirka wasaaradooda waxbarashada inay shahaado siiyaan oo exceptionally loo treat garayo hadday rabaan exceptionally, 2 sano kadib ayagaaba isku xishoon lahaaye, miyaa la qaataa mise inaad maadaama adigu saxiixa iyo qalinka haysatid aad u diidid inay ciyaalka markay dugsi sare ka baxaan ardaydii inay Masar ama Suudaan ama meelahay wax ka heli jireen, scholarship ka heli jireen, ama Turki ay waayaan? Which one is better? Why don't maad ka xaragootid, maad exception siisid Xamar oo waxaad ku nooshahay intaasoo sharci lagu tuntay oo intaasoo heer level?
Waqti fiican si
Hal daqiiqa, hal daqiiqa.
Waqti fiican qaado, waqti fiican qaado.
Masale jub Puntland keentaan oo iyagana aadan keenina, oo haddana iyagii aad represent garaysaan, haddana hal daqiiqo ku sheeg, waxaas nama qabato. Iri Puntland haddaan hal daqiiqo ku koobo, inta aad sheegtay waa loo sameeyey. Inta hadda aad adiga aad ka dhigtay in loo sameeyo inay ahayd waa la sameeyey. 2015kii ilaa 2018kii ayaa heshiis waxay ku galeen intaana nabad dulqaato. Wixii intaa 2 sano ka dambeeya, 2017 wixii ka dambeeyan waa geleen. Markii dambena waxay yidhahdeen ma geleen. Haddii caqliyadda aad ku hadlaysid, oo aniga aan isleeyahay waa caqliyad oo typical reer Puntland ah, and I'm sure inaad Puntland si fiican u matashay, oo ah anigu dadkoo dhan aan ka qiimo badanaya waxa aan sheego. Xarafka shahaado macnaheeda waxa waa in la iska dhaafo, qolaba waxeeda samaysato waa gaar. Laakiin haddii lagu heshiiyey in wax central la samaysto, in mid soo istaago uu yidhaahdo aniga inta kale waa ka fiicanahay, waa hadda Cabdirashiid warka aad sheegaysa, inta kale waa ka fiicanahay, waxa aan sameeyo waxay lamid tahay wax oo adigu aad samayn lahayd. Marka iska yeel qorqor shahaado, shaahid ka noqo waxaadan hubin. Fiiri, waxaan xataa tanaasul ka samaynay imtixaanka idinku dejiya, inta kalaan ka qaadayna. Xataa tanaasulkaasaan gaarnay, waa diideen. Waxaan nira waa yahay, midka aad samayseen nala share garee. Waxaad tidhaahdaan imtixaankaanaan qaadnay, aan guddi u saarno qiimeeyo, yidhahda imtixaankan wuxuu la qiimo yahay imtixaanka kale oo ku miisaan yahay, si aan u niraanay labada imtixaan kalama duwana oo aan saas shahaadada ku bixin. Maya dhehen, idinka namaba qiimeyn kartaan. Marka waxa soo heli keliya waxa waaya tiimbara meel la yuur ee ku dhudhufo. Taasna wax bini aadam oo yeelaya ma jiro. Waxaan adqabweyniga iyo kan waaye awooda sheeganaysa, waxaas waa fadhi ku dirar ee Cabdirashiidow. Waa mentality aad u horeyso oo aad u hooseyso. Puntland dalka waa ay ka mid, waana inay ka mid noqdaan ama waa inay ka go'aan ay yidhahdaan ma nihin. Waa loo dulqaatay, 5 years ayaa loo dulqaadanaya, la sugaayo oo maalin walba geed loo fadhiyey oo buundiyaalan ognahay iyo shahaadooyin aan ognahay oo been ah ay bixiyeen oo aan shahaado ku sii bixina annaga. How longa lagu sii socon karaa waxaas? Yacni ilaa waddanka inteeda kala la haraan oo shahaadadeenu ay macno beesha meel lala sii soconayo. Puntland, it's about time ama ay madax bannaanaadaan. Yaa ku qasbaya? Imtixaan ma lagu qasbo hayo. Waxa laysku haysta ma aha maamulka waxbarashadooda, waxa laysku haysta ma aha shahaadada iyo waxa laysku haysta waxa waaye imtixaanaanan gelaynin, anaa soo qorqoraayo, wiilka reerkaasan kaasan siinaya, wiilka reerkaasan kaasan siinaya, marka adigu sii muxuu ahaa shahaadada. Intaas waa inta laysku haysto. Laakiin hadday shahaado baxsanayaan wax mushkilada kama taagna. Xataa waxaan ku niray, haddaad rabtaan shahaado federaal, waxaan idin siinaynaa mid federaal oo ka duwan middan, waan leenahay shahaadadan waxay ku salaysan tahay imtixaanka ee Puntland qaaday, waxaan annaguna ictiraafsannahay imtixaankaas, shahaadadaanayna dhashay. Ma rabaan, waxay rabaan shahaadada ardayga imtixaanka gala mid lamida in la siiyo. Marka tanaasul intaas ka badan haddaadan xog haynin, xogtu maxay tahay? Maxaa tanaasul aad samayseen? Maxaa la sameeyey? Su-aasha saxda taas. Laakiin in la yidhahdo awooda isticmaalaysa kan waa fadhi ku diran. Cabdirashiid, warkaas adigoo kalena maba kaa sugayaba inaad tirahdid. Waxa waaye tanaasulka la sameeyey oo waddankoo dhan u sameeyeen wasiirada waxbarashada gobolladoo dhan, aniga ma aha Cabdullaahi Goodax. Haddii shahaado la siiyo, subaxa dambe waxa waaye Galmudug iyagaa imtixaankooda qaadanaya, shahaadana loo tiitiin baraynaya. Baydhabo sidaas kaa loogu samaynaya, Xamar sidaas kaa loogu samaynaya. Puntland maa dalka kala dirayso? Inta is haysata may kala dirayso? Waa maya. Marka waxa waaye reer Puntland inay isku noqdaan, intellectualskooda iyo dadkooda oo aqoonta leh ay isku noqdaan, advices siiyaan waddanka ama ay raacaan ama ayagoo ku qanacsan ee waddanka dhinaca degaan. Hadda cidda haysato dacweynaysa maa jirto. Nuxurka warku waa intaas, iyadoon la fadhi direenin oo xaqiiqda laga hadlaa. Waa mahadsan.
Faadimo, Faadimo Caynta, soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Wasiirka waan salaamayaa iyo martida barnaamijka. Sidoo kale Macadka Heritage waan u mahad celinayaa. Magacayga waa Faadimo Axmed Ceynte. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka laba su-aal oo kookooban. Midda koowaad, waxaan ogsoonahay in dowladda federaalka ay samaysatay manhaj ay soo saartay.
Sidaas lamidana weli dalladihii waxay ku dhegan yihiin manhajkoodii horeeto, taasoo sababi karta ardayga inuu laba manhaj qaato, weliba markuu imtixaanka dowladda soo dhow yahay in manhajka dowladda la bilaabo, taasoo ardayga carqalad xoog la ku keeni karto, imtixaankiina inuusan u diyaar garoobin keeni karta. Marka policy nooceeya ayay ugu diyaariyeen dowladda? Sidaas lamidana ma jirtaa istaraatiijiye ay rabaan inay ku ogaadaan oo keliya maalinta imtixaanka aysan soo istaagin iskuulaadka oo kahor ay la socdaan ilmaha iyo waxa loo dhigaayo? Su-aasha labaad waxaa waaye, natiijada imtixaanka Soomaaliya guud ahaan waxay dhalisay muran aad u weyn, laakiin waxaa rabaa hal qodob inaan dhinac ka fiiriyo. Siduu ogsoon yahay wasiirka, iskuulaadka sayniska uu ka mid yahay iskuulka Buruuj iyo dugsiyada Mucaasar, imtixaanaadkooda waxay soo baxeen Isniinta hadda lasoo dhaafay, oo imtixaanka sideed maaday dowladda la galaan, laba maadana si gooniya looga qaadaa. Ayadoo taasi ay jirto oo sanadka horeetaba ay sidaas ahayd, haddana waxaan ku dhex arkaynay saddexda kaalina ugu horeyso qof ka mida iskuulaadkaas inuu dhex taagnaay. Marka imtixaan aan soo bixin iskuulka dhan oo imtixaan la'aan ah, ma ka warqabiyaa wasiirka in kaalinta saddexaad la fadhiyey? Ma ka warqabaa? Hadduusan ka warqabinna, diyaar muu yahay inuu baaritaan ku sameeyo arrintaas? Waa mahadsantidiin.
Faadimo Caynte, waa mahadsan tahay. Horta marka u horeyso, dalladaha waxay kulligood ku qasban yihiin, iskuul kasta wuxuu ku qasban yahay manhajka jiro inuu waxeeyo. Iskuulkii aan manhajkaas isticmaalaynin waxaan kala noqonaynaa license uu ku operate garaynayo. Wayna og yihiin, wayna ku dhaqmaan. Ilaa haddana iskuul lagu soo qabtay manhajkii ma isticmaalayo ma jiro. Team dhanaan u samaysan oo kormeero. Marka dhinacaas technically waa dhici kartaa in dad wax sameeyaan, laakiin so far ma ana arkin. Iskuulka Bruj, iskuul aan gelin imtixaan, imtixaan beena ma usoo dhejin, waa maya. Imtixaan Bruj, anugu hadda iskuulka detailkiisa hadda kor kama hayo, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa iskuul aan imtixaan gelin sideeduu la galaa, laba lama galo, kiisii soo shaacay, waxaasoo dhan annaga ma naqaan. Annaga waxaan naqaanaa 10-kii maado in la galay, shuruudaha lagu baasana shahaadadeeda ku hoos qoran tahay. Waa inuu intaasoo maado uu ku baasaa, toddoba maado waa inuu mataqaana over 50 keenaa, and so on and so on. Marka muxuu ahaa, iskoolkaas dadaal badan ka socda, shaqo badan ay qabtaan saan ka warqabo iskuul ahaan. Maxaa yeele sanadka horena ardadii kaalinta koowaad gashay waxbay ku lahaayeen, sanadkaana waxbay ku lahaayeen. Kormeerkeenuna iskuulaad ku ammaano ayay ka mid yihiin. Waa mahadsanta.
Wasiir, haddaan hal mar ku laabto, ma ku dhihin Baruuj. Iskuulka dugsiga Mucaasar kaalinta saddexaad uu galay, laakiin natiijadiis waxay soo baxday maalintii Isniinta ahayd. Sababtana waxay ahayd waxay dhigtaan cilmiga beeraha iyo cilmiga kombyuutarka, kaasoon loo dhigin iskuulaadka kaleeto. Sidaa darteed sanad walba wuu soo daahaa, waa wax la ogyahay. Laakiin sanadkan waxaa nagu cusbeed in arday iskuulkaas dhiganayso ay kasoo muuqdaan natiijada saddexda qof ee ugu horeyso asoonan weli iskuulka soo bixin. Arrintaas haddaadan ogeyn, waxaan kugula talin lahay, wasiir, inaad baaritaan dheeraada ku samayso. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Horta iskuulaadka oo dhan waxaan ka joojinay inay shahaado baxshaan oo ardada ay lacag ka qaadaan. Markii form 4 la gaaro, markii iskuul year ku dhammaado, imtixaanka shahaadiga waxaa qaado wasaaradda. Eventually waxaa jiri doono commission oo mataqaanaa uu leeyahay imtixaanaadka. Marka iskuulkii ardadii volunteer gareeya oo rabo shahaado specific oo iskuulkaas inay baxshaan, waxaas waqtigay rabaan ay bixin karaan. Annaga wareer weyn kuma hayno, ma regulate garaynayn. Laakiin waxaan ka mamnuucnay inay qof ku qasbaan inay shahaado beeso ka baxshaan oo yidhaahdaan imtixaanan kaa qaadaya, imtixaankaas adoon qaadina ma register garayn kartid kii dowladda. Kaas waan ka joojinay. Imtixaanna ma qaadi karaan, shahaadana kuma qasbana inay dadku ku qasbaan. Qofkii raba shahaada ha ka doonto. Marka iskuulkaas aad sheegaysid, waxaa laga yaabaa waxoodii gaarka ahaa inay goor dambe iska soo shacsadeen, I have no idea. Laakiin waxaan ogahay inay imtixaanka dadka la galeen, inay 10-kii maado galeen, inay baaseen, in wixii lasoo shaaciyey waxay ka heleen ay xaq tahay. Intaasaan ogahay. Waa mahadsan.
Wasiir, aad baa umahadsan tahay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Sida aan la soconno, dhicitaankan faraha badan ee waxbarashada sanadkan arday fara badan ay ku dhaceen, waxaa gooni u ah sanadkan sanadihii kalena uga duwan yahay arrimahan caafimaadka caabuqa coronavirus la xiriira.
Waqti badan iskuullada dalka Soomaaliya ama caalamka o dhan waa la xiray. Wadamo badan waxay qaateen tabo ama istiraatiijiyado lagu joojinayo imtixaanka qaran, loogana baaqanayo in imtixaan la qaado. Wadamo badanna waxay sameeyeen qiimeyno kala duwan oo in loo qiimeeyo sanad dugsiyeedka qaybtiisa hore. Marka maxaa sanadkan Soomaaliya u qaadatay in imtixaan la qaado, iyadoo jiraan caqabada aadka u fara badan, arday fara badanna ama iskuulla fara badan oo dalku yaalan la xiray?
Waa mahadsantahay, su-aal fiican. Muxuu ahaa, horta COVIDka wuxuu ku soo toosay wakti lagu sii siqaayo school yearkii dhammaadkiisa. Marka dhinacaas haddaa ka fiirisa, xogoo waxay ahayd nasiib wanaag, iyadoo duruusta xooggeedii la qaatay ayaa COVIDku dilaacay. Marka waxyaaba aan ku kaabnaa jiro oo aan ardada ku kaalmaynay. Mathalan, waxaan ikhtiraacnay barnaamij la yidhahda Ardaykaal oo muraajaco u samaynayo. Muraajacadaas waxaan ku fariisinaynay su'aalo oo muxuu ahaa imtixaanaadka ku imaan karo iyo muraajaco laftirkeeda oo chapteradii iyo duruustii darsiyadii lagu dul maraayo oo interactive ah, muxuu ahaa meel call centerna leh. Qof walba kama faa'iidaysan karin 100%, laakiin arday aad u fara badan ayaa ka faa'iidaysatay. Track record ay leedahay, waxaan track garayn karnaa ardayda aad u isticmaashay. Waxaan ku fiirinay imtixaanka say u baaseen. Informationkan hayno waa very powerful. Ardayda xagga track recordkoodu fiicnaa oo aad u isticmaashay, 80% ardayda isticmaashay Ardaykaal wax badan ayaa ka baasay oo faa'iido u ahayd. Waana international level, cid walba isticmaali karto oo u furan yahay, including mataqaanaa ardayda Somaliland iyo Puntland. Marka waxyaaba aan ku kabayna ahayd. Dhinaca kale, muxuu ahaa, consultation dheeran ka samaynay in imtixaan la qaaday inaan la qaadin. Dalladaha iyo bahda waxbarashada oo dhan markii la fariistay, waxaa la go'aansaday in la qaado. Wax consultation ku yimid uu yiri oo ahaa waxa wasaaraddu ay iska go'aamisay ma ahayn. Markii la go'aamiyey in la qaado, golaha wasiirada iyo lobbying dheer waxaan u galnay, maadaama jiradina ay soo yaraatay waddankeena, waa la socotaan, cudurkii aad aad u yaraaday marka loo fiiriyo waddamada kale. Waxaan go'aaminay in imtixaanka aan muddo dib u dhigno, waqtigiisa caadiga aan dib uga dhigno bil. Bishaas gudaheedana muraajaco iskoolaadka lagu noqdo, muraajacada ardayda kulligood muraajacada kuma wada noqon saan xogta ku hayno, laakiin wax badan ay tartay. Su-aashu marka waxay ahayd in la qaado imtixaan oo dad meel fadhiya ay qiimeeyaan oo muxuu ahaa traditionka socday oo interruption ku dhaco iyo in la qaado. Ma dalladihii go'aan waxay gaareen, consultationka lala sameeyey, in imtixaankii la qaado. Saasaa imtixaanka lagu qaado.
Waa mahadsanta, wasiir. Dabcan sidaa xustay, dadka Soomaaliyeed ee xagga waxhaysta waxaa ka mid dhaqaale ama badan oo saboola inay, inkastoo internetka iyo xaaladda teknolojiyadda dadka ku kala qaybsan aad u fara badan haysan fursadda fiidiyoyada loogu diro oo ka daalacdaan, ayaan la dhihi karin qaabka imtixaan qaaday ma u cadaalad ardaydaas.
Codkaaga aad ugu gogo'ay. Waxaan iska fahmay inaad leedahay aaladan oo internetka dadkoo dhan kama faa'iidaysan karin. Marka waa run, dadku kama wada faa'iidaysan karin, laakiin duruufta 100% inaan wada saxno problemkeeda waxaan wada yeeli karna ma ahayn. Actually waana aragtayba resultiga. Weliba imtixaankan muxuu ahaa, wuxuu kii hore uga duwanaa, comprehensive u ahaa, from one ilaa form four ayuu ka yimi. Marka waa garan kartaa culeys kii hore ka duwan oo ahaa. Dhinaca kalena ardaygii 14-ka, 12-ka sano wax soo baranayay way u fududeen, maxaa yeelay form one-kii, form two-ga su-aalaha ka imaanaya aad u sahlan yihiin. Waxay ku adkayd keliya dadka parachuterska oo last minute mataqaanaa ku soo booday meesha. Dhiciddana ayagaasaa u badnaa, saa sida ka muuqata. Marka aaladda lagama wada faa'iidaysanin, laakiin Duruufta jirtay markaa fiirisid, waxa ugu fiican qaban karna waa mahadsanta.
Waxaan rabaa inaan siiyo Axmed Bare. Axmed Yaqiin, soo dhowow.
Axmed Bare, mute-ka ka bax. Awees, waxaan isleeyahay waqti waa nagu socda. Axmed Barre waa mute ayuu isku iloobay, mute-ka waa ka baxay, codkiisa lama maqlayo. Marka su-aal kale qofkii qaba weydii, qof gacan u taagan tahay kale ma jiro. Axmed laguma hayo. Awees, Axmed lama hayo, ka soco.
Yaa kala qabo su-aal ah? Dadka martida soo dhawaada, cidda rabta inay su-aal weydiiso martida madasha.
Odayaasha kalena haddii wasiirka waqti badan siisay, labada mas-uul oo kalena maybe waa siin ka rebuttal iyo
Su-aal aniga la weydiiyaa jirta, Aweysow, oo la xiriirta taariikhda. Waxa ay weydiiyey Imaam Maxamed.
Soo dhow, doctor.
Marka Imaam Maxamed wuxuu leeyahay, wuxuu igaga aragti duwan yahay fikradda ah inaan taariikhda waqtigan la barin. Wuxuu aaminsan yahay oo uu sheegay in taariikhda aan wixii tagoo laga sheekeynaya keliya inaan ahayn ee ardada siiso skills iyo maaragtay iyo critical thinking ay ku jirto. Waa runtiis, aad bay waa imaamku waa saxsan yahay arrintaa, waa ku saxsan yahay, laakiin inagu uguma horreynin. Aniga fikraddanna mid aan keenay ma aha. Ilaa iyo waqtigii World War Two bay actually soo socotay. And Balkans, wadamadii Balkanska iyana waa laga sameeyey in taariikhda la istaajiyo haddaad rabtid si dhaba inaad u barid. Waxaa Africana iyadana saasoo kale sameeyey waddankan Rwanda. Marka arrintan arrin inaga nagu cusub ma aha, laakiin waa in ayna noqonin de wax oo permanent ah, waa muddo kooban oo laisla wada ogyahay bay noqonaysaa. Haddayna taas aan aynan rabinin inay dhacdana, dadku waa inay isla meel dhigaan maadadan sida loo barayo iyo qaabka loo barayo. Critical thinking uu tilmaamay imaamku, critical thinking waxaa la rabaa inuu noqdo actually embedded, maadadu rabaa inuu ku jiro, oo maado kasta waxaa la rabaa inay critical thinking ay la socoto, iyadoo weliba si gooniya loo baro. Oo waxaaba jiraba cashiro oo hadda lateral thinking oo Edward de Bono uu leeyahay, dadka waxaa lagu baraa critical thinking. Marka cashiraa lagu siinaya, cashiradaasa marka waxay ka dhigaan critical thinker inaad noqotid oo si oo systematic ah, waa skills la barto. Marka waa skills la barto oo haddana la rabo inay ku noqoto embedded, maado kasta ay la socoto, maado kastana ay xambaarsan tahay. Marka pointigaas waa point valid ah, laakiin mid aniga aan bilaabaya ma aha, waa mid maaragtay dad kale oo maadadan, dadkii maadadan yaqaanay ay ti un baa anigana aan sii xoojinaya aan isleeyahay si waxaan si maaragtay yani waxaan u baahnahay boogooyin in la dhayo, waxbarashada inay boogo dhaydo, inay boogo kale cusub maaragtay ama boogihii jiray inay mataqaanaa sii xoojiso ma rabno. Taasaan aniga ka waday amay ku fiican lahayd waqtigan, waana aragti aniga shakhsi ahaan iyo gooni ah oo laakiin aniga aanan ugu horreynin. Marka saasaan kaga soo jawaabi lahaa su-aasha Imaam Maxamed.
Doctor Cali, daraasadii u dambeysay Heritage waxay soo saartay inay jirto maaragtay 55% dadka Soomaaliyeed aysan waxna akhrin waxna qorin. Waxayna soo jeedisay in tallaabooyin ama olole ballaaran oo wax looga qabanayo arrinta qoraalka iyo akhriska la qaado. Maxay kula tahay talooyinkaaga, tallaabooyin ugu muhiimsan ama wax looga qaban karaa arrintaasi? Maxay kula tahay, sideese wax looga qaban karaa in dadka Soomaaliyeed akhriskooda iyo qoraalkooda kor loo qaado?
Doctorku mute buu ku jiraa. Doctor, mute ku jirtaa.
Ku jiraa dhici karta salaad inuu ku jiraa.
Ma la maqlayaa? Ma la maqlayaa? Ah, okay. Doctor Cabdullaahi iyo maaragtay ka qayb qaadayaasha qaarkood baa arrinta literacyga ka hadlay. Soomaaliya hadda literacyga ka jiraahay maaha functional, waxaana la rabaa literacyga in la gaarsiiyo functional. Waxaad arkaysaa carruurta iskuullada ka soo baxaya, xataa secondary kuwa ka soo baxay, oo aan haddaad tiraahdid shaqo arji kusoo qoro, maaragtay waxaad tahay adigu isa sheeg, ay ku adag tahay xataa afka hooye inay wax ku qoraan iyagoo iskuullada ka soo baxay. Marka guud ahaan dalkan wuxuu u baahan yahay tacliintana aasaas u ah literacy iyo numeracy. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan in la isticmaalo indigenous institutionska aynu leenahay. Haddaan si kale u yidhaahdo, muasasaadka tacliimiga ee asalka ee dalkeenu leeyahay, oo dugsiga Qur-aanka ugu horeeyo iyo masaajidku, loona isticmaalo sidii loogu faafin lahaa akhriska, gaar ahaan three Rska waxaa loo yaqaano reading, writing and basic arithmetic, intaba in lagu dhigi karayo. Waxay u baahan tahay oo keliya in macallimiinta ee dugsiyada ka shaqeynaya Qur-aanka iyo masaajid meelaha jooga la siiyo koorsooyin yaro kooban si ay carruurta galaaska koowaad ilaa galaaska afraad ugu yaraan inta ay dugsiga Qur-aanka ay joogaan lagu bari karayo. Galaaska shanaad ardaygu uu biiri karo isaga oo akhriska iyo qoraal garanaya. Waxaynu kaloo moodaa xoogaa in dib aan u fiirino, rethinking education Soomaaliya o dhan baa loo baahan yahay. Waxaynu carruurta u dhigayn laftigeeda dugsiga hoose dhexe caalamiyan waxa la baraahay waxa weeyaan waa literacy iyo numeracy weeyaan. Waxa ku xigaana waa socialization weeye, oo ardayga in la baro sida uu learning, maaragtay, living together, oo innaga hadda waxyaalaha dhibaatada weyn ka haysata ka mid ah. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa anigu aragtidayda, wasiirkiina waa ku faraxsanahay inuu nala joogo, in bal institutionkaas muhiimkaa oo dalkeena ka jira oo 33,000 aan u malaynay hadda tiradiisu inay kor u dhaaftay, oo 96% dadkeenu household kasta uu access u leeyahay, oo maaragtay ilmuhu ay 500 oo mitir markuu socdoba ay mid ay dugsi ay helayaan, in laga faa'iidaysto, masaajidkana sidoo kale looga faa'iidaysto, loona diyaariyo sida waddamada hadda maaragtay galbeedka Africa qaar ka mid ah iyo Northka Africa, gaar ahaan muxua Morocco kale iyo waddamada lamid ah ay uga faa'iidaysteen, aniguna uga faa'iidaysano, deetana dadkeena aynu maaragtay nisbada akhriska iyo qoraalka sida aynu kor ugu qaadno, marka tacliinta dalka oo dhanna aynu ku shape garayno. Saas baan soo jeedin lahaa aragtaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, doctor. Wasiir Goodaxa waxaan weydiinayaa su-aasha ah oo walaalkay Axmed Yaqiin uu soo weydiiyey: ardayda dhacday maxaa uga qorshaysan wasaaradda? Maxaa option oo u furan ardaydan 8550ka dhacday? Maxaa option uga furan?
Waa mahadsan tahay. Ardayda dhacday, dhiciddu wax cusub ma aha. Wixii traditional ka ahaa imtixaankii ku noqonayaan sanadka ku xigo. Option waxay haystaan inay iskuulkii ku noqdaan. Waxay haystaan option ah inay iyagoo iskuul ku noqon inay imtixaanka galaan, soo diyaariyaan. Laakiin daawo kale ma laha, waa inay imtixaankii ku noqdaan. Taa weye. Muxuu ahaa arrin oo muqadam oo sheegay arrintaas intaan ka warqabo, arrinta in historyga oo kale gadaal la iskaga dhigo waa laisku soo qaaday. I think dadkii gacanta ku hayay dejinta syllabuska iyo muxuu ahaa falsafadii ka dambeysay, xitaa war history maxaan baraynaa ardayga, maxaan u gudbinaynaa, waxyaalahay isku soo qaadeen waxaa ka mid ah in taariikhda dhow oo laga yaabo inay controversial ay noqoto, mathalan warlordski, maxaakiimtii, waa taariikhda inay ka mid tahay. Waa wax vivid ahoo shalay ah in muxuu ah dadka naga dambeeya ay xusaan. Xataa tii kacaankii militariga waxaa la go'aamiyey, saan ka fahmayo, in gadaal laga xuso, laakiin taariikh badan oo rich ah oo yani Islaamku soo waddankeena kusoo gaaray, intuu naga soo galay, siduu u fiday, waa taariikhyo aad u wanaagsan. Ma dhihi karno annagoo ka cararayna inaan warlords wax ka sheegno, isku qaqabsano, inaan muxuu ahaa aan taariikhdeena oo aad u qiimaha badan aan ignore garayno, aan laga hadlin, oo carruurteena ay meel mugdiya ay maquuraan, iyadoo wax simple oo masalo sahlan oon dhinac iska dhigi karno laga cararayo. Waa laysku soo qaaday arrintaas. Waxaan u malaynayaa, sida aan fahmay, in daawadeeda taas la doorbiday. Waa mahadsanta.
Wasiir, waxaa la xusay oo
Waxaa su-aalo gacanta u taagan tahay Cabdikariin Jaamac, gacanta u taagan tahay. Su-aalna waa loo soo qoray. Saamiye Maxmed su-aal ay soo qortay. Waqtigeena hadda, wasiir, waxaan ka codsanaynaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo inaan ku darsano.
Waa mahadsanta, waa okay.
Mursal, ma tukan karnaa? Kusoo laabtaa anugu.
Laba 10 daqiiqo naga soo gaaraysaa.
5 daqiiqo, ha, insha Allah.
Ustaad Cabdikariin Jaamac.
Wax yar, Cabdikariin ma baxay saanaas?
Gacanta u taagan.
Maya, Dr. Muqadam, ku soco. Dr. Muqadam, iga hormar.
Meme, go ahead. Meme, waa adiga Cabdikariin.
Waa mahadsan tahay wasiirka iyo tiimka soo qaban qaabiya hawsha iyo odayaasha kale meesha ku jiray. Wasiir, waxaan rabay wax yar inaad ka hadasho quality controlka la xiriira tacliinta sare, howlaha hadda socda iyo waqtiga is leedihiin waa lasoo dhamayn karaa. Waa mahadsan tahay.
Si fiican kuma maqlin, haddii aad ku celi karta ama qof fahmin noogu celi karta.
Ha wasiir, ustaad Cabdikariin wuxuu ku weydiiyey su-aasha ah, waa ka baxsan tahay arrintan, like quality controlka jaamacadaha oo wasaaradda ay gacanta ku haysay, meesha uu maraya dadka ma ka update garan kartaa, maadaama fursad ay tahay arrintan laga faa'iidaysto?
Aad iyo aad. Very briefly, 148 jaamacadood oo aan informationkooda qaadnay, markii loo diray self assessment inay isku soo sameeyaan, oo ah entry pointiga oo muxuu ahaa jaamacadaha lagu qiimeynayo, waxaa soo jawaabay oo keliya 53 jaamacadood. 53-dii jaamacadood, afar Somaliland, afar Puntland joogo, hal Galmudug ah, hal Hirshabeelle ah, hal South West ah iyo hal muxuu ahaa Jubbaland ah, inta kale Xamar. Marka hadda tiimamaa ku maqan soo verify garaynayo exactly waxa ay isku soo qiimeeyeen, dul istaagi doono. From there, ku talagalku waxaa weeye, maadaama waqti badan la isugsanaa, in bal 53-daas bal haddana muxuu ahaa la kala sooco before the end of the year, in la yiraahdo muxuu ahaa tanna waa jaamacad haysato temporary mataqaanaa kaas in condition in kaas iyo kaas la sameeyo, tanna jaamacad maaha, wax noocaas, iyo tan waa jaamacad. Marka waxaan rajaynaynaa December ka hor in muxuu ahaa arrintaas soo afjaranto. Muxuu ahaa, haddana tiimamku waa ku maqan yihiin, adigu kulligood bannaankay ku maqan yihiin, kuwa Xamar ayaa ugu dambayn doono. Muxuu ahaa, Somaliland iyo Puntland iyo inta kaleba hadda tiimamkaa jiro.
Haa wasiir, waa mahadsan tahay. Su-aal kale ugu dambeysa, haddii dad kale su-aal qabin, waqtigii waan ugu dheeraaday. Waxaa jirta gabar walaashan la soo weydiisay, waxaa jira arday imtixaanaadkii keenay, average passki keenay, oo waa soo dhaceen la yidhi. Haddii arrintaas wasiirka uu ka warqabo, maxaa laga qabanaya? Haddii wasiirka qaban, fadlan arrintaas in lagu noqdo codsanaya tiri. Waa gabar soo qortay fariin.
Wasiir, su-aasha kale aan ku raacinayo waxaa weeye, wasiir, su-aasha kale aan ku raacinayo, isku ka raacinayo labada su-aalood, maxay kula tahay arday fara badan baa sanad kasta dhaca ama sanadkan dhacay oo haddana jaamacadihii dalka dhigta, maxaa idinkaga qorshaysan?
Aad iyo aad, waa duruuf la dhex maraayo arrintaas. Arday substandard ah oo inuu intuu iska tago jaamacad, gradekiisu hooseeyo, inuu jaamacad tago. Marka u horeyso jaamacadaha, maadaama ay jaamacadihiiba kala saarnayn, ruleka aan soo saarno waxa weeye horta inaysan jaamacad qaadanin oo aan loogu imaanin qof aan shahaadadii dugsiga sare aan qaadanin oo aan qabin. Jaamacaddii loogu yimaado inay register garaysay arday aan shahaadadaas qabin, wax justificationna aan haynin, then waxaa loo fasiranayaa in ay khilaaftay muxuu ahaa go'aankii muxuu ahaa wasaaradda ka soo baxay, oo ah inaan jaamacaduhu aysan qof walba iska qaadan. Marka taas hadda way meel martay. Phaseka ku xiga waxa weeye inaan niraahno disciplinekaas waa inay qofka la qaadanayo uu kaakaaya. Taa consultation aan gelinaynaa, maaha waxaan annaga go'aan ka gaarayno. Jaamacadaha kasoo qayb galaayo, consultantaa noo diyaarin doono wax lagu dul shaqeeyo, jaamacadaha lagala consult garaynayo wixii lagu heshiiyey. Hadday tahay mathalan Faculty of Agriculture oo mataqaana ay leedahay jaamacad hebel, ardayga markay intaga tahay waa inuu qabaa subjectskaas A iyo B iyo C, gradeska noocaas waa inuu qabaa. Marka guidelineskaas oo lagu soo heshiiyey markaan shaacino, wixii ka dambeeyo waa lagu supervise garaynayaa. Inta ka horeyso waa qubana aan u nimid oon saxayna maalin walba. Ardayga oo ardayga tirsanayo in uu muxuu ahaa ama buundo uusan lahayn la siiyey, xataa hadduu rabo in imtixaankiisii loo fiiriyo, waa masalo sahlan. Wuxuu tagaa xafiiska imtixaanaadka. Waktigaa jiro oo aan siinay oo hadda waxay mashquul ku yihiin bixinta shahaadooyinka. Waktigaa la siiyey, muxuu ahaa, fee la charge garaynaya jiro, si aan qof walbaba dhihin ii fiiri oon overwhelmed loo noqonin mataqaanaa, laakiin waa loo fiirinaya. Waa wax mushkilada aniga taasu maaha.
Wasiir, waa mahadsantaa. Su-aasha u dambeysay baan waxaan kaa weydiinayaa arrinta literacyga. Waxaan soo jeedinay in la qaado olole ballaaran oo dalka oo dhan laga hirgeliyo ku saabsan literacyga iyo numeracyga. Maxaa wasaar ahaan idinkaga qorshaysan arrintaas 5ta sano ee soo socota? Haddana maxaa socda arrimahaas ku saabsan literacyga iyo numeracyga?
Hadda waxa socda waa wax very limited ah. Markaa fiirsid baahida weyn oo jirta, insignificant ah to my assessment, muxuu ahaa, laakiin in ololo massive la qaado wax weyn ay waxbarashada ka taraysaa, muxuu ahaa, laakiin waxaa diidayo wax badan dhinaca dhaqaalaha. Wax badan oo massive lama samayn karo dhaqaalaha daraadiis. Muxuu ahaa, amniga waa caqabato kala weyn oo waxbarashada hortaagan. Muxuu ahaa, xataa tayada maahan, xitaa shaksiga ardayga laftirkiisa saameyn weyn ku leh. Marka in campaign weyn oo massive la qaado iyadoo beledkii iyo wadankii kala xiran yahay, degmo degmo u socoto karta ma jirto, degmo walba sideeda isolated ku tahay, in la yidhahdo ololada la qaadaa cirkaan la wada maraayo macno ma samaynayso. Marka caqabadaha ugu waaweyn oo hortaagan waxaa waaye dhaqaalaha iyo duruufta amniga. Laakiin dhibaatada waa well defined, waa la yaqaanaa noocay tahay. Theoretically waa la yaqaanaa interventionka properka ah oo in la qabto ay tahay, laakiin mar walbaba labadaas, muxuu ahaa, derbi ayaad ku tegaysaa oo dhaqaalihii ah oo amniga ah. Waa mahadsan.
Saddex qodob kusoo kooba, adoo raalli ah.
Soo dhawow, ustaad. Waa
Horta waan macadkan u mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa doodahan inay sii socdaan. Arrimo fara badan ayaa meeshan ka soo baxay u baahan mid kastana in si gooniya maaragtaqaana loo sii lafaguro. Wasiirka marka isagana waxaan dhihi lahaa, waxaan aaminsanahay hawl fiican aad qabatay, hawshaasna inay sii socoto oo debatekan iyo doodana iyagana ay dadkan mutacalimiinta ay qayb ka noqdaan. Waxaan jeclahay inaan dul istaago qodob uu taabtay Dr. Cali oo la xiriirta waxbarashada innaga dhaqan aan leenahay oo indigenous educationka. Runtii dayacaad fara badan baa ku dhacday. Haddana markaad timaadid, markaad aragtid xilliyadii dagaalka ehliga, waxbarashadaas maba ayna saameyn oo markasta waxay ahayd mid sii jirta. Marka waxaan la socday Dr. Cali inuu maaragtay sistemyada waxbarashada uu fiiriyey ay ka mid tahay nidaamka Malaysia oo iyagu guul ka gaaray inay labadaa waxbarasho, laba waxbarasho oo laba ujeedo kale leh, waa la isla hadalsiiyaa. Marka isla hadalsiintaas, I think, waa hawl inagoo dhan inoo taalla oo u baahan in bas sidii laba waxbarasho oo duality of education systemka waxbarashada isticmaalka uu inoo keenay iyo systemkii hore sidee maaragtaan laisu waafajin lahaa. Arrintaas waxaan filayaa in doodo badan in laga gala ay mudan tahay, muxuu ahaa, wax badan ay kasoo bixi doonaan. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa aniga. Aad u mahadsantihiin macadka iyo ka qaybgalayaashaba.
Waa mahadsantahay, ustaad. Waxaan umaynaa waqtigii 10 daqiiqan ku darsannay. Haddii su'aal kale jirin, waxaan umaynaa inaan isfasixi doono hadduu Alla idmo.
Mursalow, wuxuu siin lahaa Aweys closing remarks buu siin lahaa wasiirka iyo labada wasiir.
Ha, saasaan saan Saan wadaaba, saan wadaa waqtigiin.
Wasiir, soo dhawow. Wasiir, soo dhawow.
Wasiir marka.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid iyo Mursal iyo Aweys iyo Inta kale oo Heritage hawshan waktiga iyo fikirka gelisay, aad iyo aadaan idinka mahad celinaya. Waa topic aad u wanaagsan. Muqadim, waxaan ku raacsanahay in topican waxbarashada ay noo noqoto wax mar walba laga debate gareeyo. Waxyaala.